Ilmahayga isii.
Tanna waan jeclay.
War ilmaha dhalay isii.
No, danaystaa tahay niyo.
Aan fura ilmaha isii.
Waa danaysata ilmaha hooyadii baa
Adma ilmaha
Ilma cid ku siinaysa ma lahane, hooyadood baa haysata carruurteeda.
haysata. Weligeedba ilmaha hooyadii baa
Soo soo horta hal mar, hal mar, hal mar, hal mar ninkaan muud naga geliya.
Anaa doonanaya iga celi haddaa iga celi karto. Waa ii heshiiseen, heshiisa inta lagu keenay.
Muud naga geliya Xamdi baa rabaa inaan la hadlay.
Waa dareema.
Hal mar, hal mar muud naga geliya horta ninkaan.
Ilma waa ii qabtaa ani. War Daahir ma soo saaraysid? Daahiraa rabaa aniga.
Daahir shaaxu doontay, Daahir shaaxu doontay, suga muudka gal Xamsow.
Daahiraa usoo koray. Daahiraa usoo koray kuwiin.
Aan hadalle in adeero hadalka dadka sii horta Xamsow, in adeero Xamsow waa ku baryaa.
Xamdi aan rabaa inaan
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ani danaa usoo fuulay, dantaa usoo fuulay.
Ilaahay waa ka baqayna, fiiri qalabka fiiri.
Naagtaas dhegayso, haysi fasaqday naga daaya.
Dad muslin aan nahaye. Fiiri dad muslin aan nahaye.
Waa xiran yahay kiiskeeda. Waa xiran yahay.
Xaqdarra kuuga hiilin.
Ma saarna Xamdi Kalgacalay, Ilaahay aan ka baqno. Fiiri, meeshaan qabiil ma yaalo, yaan la isku dhiibdhiibin. In maanta wax la siiyo xitaa uma imaanin, in keliya magaceeda ay xoreysay ugu imaatay, in wax la siiyo xitaa uma imaan. Xamdi waxay taaganta ninkan ha iga haro, biilka ma rabo, caruur yuu ii biilin, faraha iga qaado, halka ha iga maro abbaaya xaqay u leedahay.
Okay. Okay, waa kaareed.
Hadda muudka gal, gabadha hadalkaa soo kufisay Xamsow. Haddaada dhegeysan karina iska degan yahow. Waa ku dhegeysanaa dadka aan dhegeysano, khayr Allah ku siiya Xamsow. Ilaa dad islaamaa si garan garka ugu jirnaa, ma ogtahay?
Xaqay u leedahay maamadan inay dhahdo ninkan waan diiday, qabiil kasta uu yahay waa dumar. Fiir sidaasay u fadhidaa, arag wuxuu sameynaya qofkan yaa la noolaan kara baay. Xamdiye, Ilaahay ka baqa baayo, qabiil muhiim ma aha, dumarnimada ha ku deeqdo. Marka intaa soo baxdo abaayoy, maamadan weliba adiga uqdad badan bay kuu qabtaa Xamdiyey, waana ina adeertaa, walaashay macaaney, madaxaa laga galay ninkan haddeertaanay ka caafimaaday. Qofkan qof la nool inuuna caafimaadeen adbu waa ogta, anna waa oge. Taa un ha laga wada hadla marka.
Iyo takood baan ku hadlay, hadalkeedu wii dhaafay, maxay tiri?
Ugu soo celi haniyeetay.
Hebel ku soo celi, kool muhiim ay soo galay, sorry.
Xamdiyey, fiiri abaayo, ani adi waxaa noo yaala halkaan iska dhig. Maamadan horta dhibaatooyin badanaa soo galay, labadeennaba in adeerteen waay, inta iska dhig. Ninkan wallaahi inuu qof la noolaani karo oo bini aadan ah, qabiil kasta ha ahaadaan ku iri, qabiil kasta ha ahaado, ma jiro abaayo. Ninkan lama qaban karo Xamdi Kalgacalay, ninkan waa abuser, yacni dumarkuu dhibaateynayaa. Waa u jeedaa hadeertaan gabadhi maalin hore aa ku darteen daqaruu ka jeexay ay ilmaha yarka ay wadatay.
Kuwiinay, waxaa kaa codsanaa wax yar daqiiqada inaa isiiso.
Waa loo soo diiday.
Waa ku siinaa, waa hadlay.
WhatsApp soo qor. Ah.
Ma waa ku siinayaa dhaan dheer, waa ku siinayaa. Iyadii Xamdi wada hadlaya, waa dhegeysanaynaa. Ku soco.
Ha Xamdiyey, fiiri abaayo, maamadan ani duniyaa ii keentay, duniyana way ogtay. Maamadan siday u aamusan tahay ka dhab ah abaayo, dumaraane dumarnimadan yaana ka tegin. Niyow dhegeyso, qabiil meeshaan kama shaqeeyo walaalow. Nuurto way ku diiday, waxay ku tiri fiiriyaa Xamdiyey, si fiican u dhegeyso, biil kaama rabo, waxba kaama rabo, cunugteeda 6 jirka ah, hal cunug oo 6 jiraan kuu hayaabay ku tiri, anaa korsanaayo walaalow, afaarahayga ka bax, magacayga dhig. Waa diiday. TikToka 24 saac taagan tahay. Nigoo maamadan way ku diiday, gabadheedan waxba siinaysa maxaa rabtaa marka?
Ii soo dhig. Soo dhig. Islaam haddaa tahay, ii soo dhig.
Hadda hadalka Xamdiya u wadaaye, Xamse sugde, Xamdiya iyadaa wada hadlooye. Xamse se wax u maqashaa laan dheere.
Anay igu socotaa, waana maqlaysaa. Ha ii soo dhigta hadalka.
Xamdiya la hadloosaa.
Anaa leh.
Warkaagii u wadaa maadaama Xamdi aday kaa socotaa, iyadana gabadhay ka socotaa, hadalka faham.
Xamdi ma iga socoto, qof iga socdo male, anaa socdo, ani anaa joog ma rabo.
Xamdiya fiiri, adaa tiri Xamdi.
Aniga waa dulminaade kuwiin anaa socdo.
Odayga naga deji ama muud naga geli dee, maxaa qaldan?
Xamsow, muudka gal.
Waraadile deji, muslina aniyo muslina ilaahay ii bixina. Xamdi deji, xaytaa meeshaa adiga ma lihid hadda ka hor waa.
Haye, cidna ku dejin maysa, muudkaaga gallaan dheere. Ku soco haniyey.
Xamdiyey, maamadan waxay taagan tahay in adeerteena waxba biil kaama rabo, cunugteydii 6 jirkii anaa heesto, anaa idishe, Anaa ii gacan qaade, cunugteyda kuguma aamini kari, kuma siini karo. Wadankii waan kaaga soo tegay, halkaasaan ku noolahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahayga iskuulay dhigtaan, wax iga maqan ma laha. Haye walaalow macaanow, idaa TikTokan magacayga iska dhig. Wuu diiday. Wuxuu yiri ilaa gabadheyda la isiiyo ani ma haraayo. Xamdi Kalgacalay, fiiriya abaayo. Ha ahaato, haddana maamadan waxay taagan tahay caruurteydii baan haystaa, alxamdulilaahi rabbi.
Ma fahmaysa? Habla ma dhibaana tiim Nuurta ahaa xitaa. Muhiimadda waxay tahay wixii hore lasoo dhaafay iyo dhibaatadii ninkaa loo geystay iyo beentii iyo kufsigii iyo waxa masixiisa dhaawacay waa laga yimid. Hadda maxkamadan bay ahayd tii laga fasaxay ee soo cadaysay inuuna dhibkaa geysanin. Ma fahmaysaa? Ta maanta taalla ee caawa qolkan la igu yeedhay, WhatsApp baan la iga soo waca, lagu yiri qolkaasaa wax ka socdaan, or aad waxa khadba kumaba jirinba. Waa tuu isaga uu la yimid. Hadduu isaga uuna Nuurto waxba ka sheegin, ilmaheedana soo hadal qaadin, gabadh uu watay, horta waxaa khalad ahayd inaad gabadha ku dul keentid oo kiis kale aad u furtid. Taas khalad ba inaad kugu hay, because in isagaa daba socota, isagaa daba ordaysa taa. Laakiin imika meesha taalla waxa ay tahay Nuurto iyo ninkan Xamse laleeyahay. Nuurto iyo Xamse caawa bartaasaa lagu kala reebaya. Xamse wuxuu taagan yahay awlaadayda isiiya, awlaadna amba ma jecli ubadkayga in layga qaado. Hooyo kaste dhasheeda ayadaa korsataa. Xumaan hadday jirto wuu ku dhegayaa oo marka ilmahayga halaysiiyo warqadii wuu ku xumaynaya, ma ku furayo ee warqadii ilmihii buu isku xidhaya. Waana dhaqanka ragga Soomaaliyeed oo dhan, weliba marka Afrika la joogo. Ma fahmaysaa? Xamse caawa waxaanu ku qancinaynaa in gabadha cusubna loo arooso, walaashii Nuurto oo awlaadda u haysan inuu faraha ka qaado. Hadduu jeclaa mid buu maanta keensaday, kor biliseedkaba isma dheero ama ma yeeleen ninkaagoo naag wata qol isla saarantiin adna heesaa kuu qaado, wax caqli gala maaha. Ma fahmaysaa? Muhiimaddu marka waxay tahay, Xamsow, in adeerow haddaan wax iska maqlayno, gabadhaas siday kaaga tagtay oo kugu tiri kuma rabo ee awlaadeedana ayadaa korsanaysa. Wadda waxay joogtaa qurba nacas ah, qaxoontiyay ku jirtaa. Hadday maanta meel tagaan, berri way kusoo raadsanayaan. Gabar shisheeya mahe, waa in adeerta laxmiya inta Madhibaan kaala degtay, Maxamed kaala degtay, Cumar kaala degtay, madaraalo kula sii tahay. Ma fahmaysaa? Gabadhaas farahaad ka qaadsa, dhabarkaad ka dhirbaxaysa, awlaadeedana iyadaa korsanaysa. Qol dambe laguu soo qabsanayo amba qol kaloo TikTok aad joogtid ama naagaad aroosanaysa, cid kusoo dabagelaysaa ma jirto. Adigana halkaa hal Soomaali weyn gacantaa ku saarta, naagtaa wadatida lagugu daro, Nuurtana bartaa ka bax. Awlaadana hooyadood baa haysanaysa. Adigoo naag kaloo cusub guursaday, aan kuu dhameeya dee, adigoo naag cusub guursaday, naagna ma yeelayso inay ilmaheeda naag kale oo ninkeeda guursaday inay soo koriso, amba ma yeeleen. Ma fahmaysaa? Oo qanjaha laga gujin maayay taagantaha. Marka gabadha walaashaas anaa meeg fadhiisinaya, wata ku maqlaysa, anaa meeg fadhiisinaya, bartaa ku caayaya. In adeerow hadalka waxaad kusoo gabagabaysaa.
Nuud gala isiya.
Hadalkan kaa raba, Xamso, waxay tahay gabadha cusubna in lagugu daro, gabadha walaashaana faraha ka qaadid miid iyo
Okay, joog marka, isii, waa kaa yeelaya, waa yeelayaa. Wax yar dhagahaaga isii adoo raalli ah. Indhahayga horta day, ma ujeedaa? Waa idin barinayaa hadday diin Islaam nigu dambayso ee nigu dambayso, waxaan ku leeyahay damiir nigu dambeeyo. Waxaa ogaataan sanad iyo 6 bilood Hani iska daa. Waxaa layidhi meedkay u dambeeyey kan la wadaa layidhi. Xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa, waxay gaarsiin waa Hani, waxba kama ogid.
Ani Maya, horta kiis dhagayso, ani meeshan kaala hadlay.
Hadalaa ku wadaa joog.
War niyow, Hani wixiina soo dhex maray, war yaa ilaah yaqaana, Hani bartan iga dhig, waxaan kaala hadlay ka hadal.
War dhegayso, idhegayso, idhegayso.
Hani waxeeda Hadda marka hore Nuurto aan Nuurto aan dhamayno.
Idhegayso. Ma rabo ma rabo kuna dhegayso. Idhegayso.
Nuurto aan dhamayno.
Nuurto, Nuurto iyo Hani waxay xalay igu sameeyey ma og tahay? Haywaali.
Waxa kasta lagugu samaynaya waa dumar.
War idhegaysaniyo, war idhegaysaniyo, warkaa kaa maqli maayo, quur qaada maayo.
Waa gabar
Idhegayso warkaa ku dhahayo. Naagtan xalay waxay igu samaysay nin bay meesha inay soo saartay. Hani horta waxay ugu samaysay Nuurto, waxay tiri camaamadan dhigsaday, Maahir waa soo qaban kartaa. Hadalka dhegeysta. Waxaan dhahay kiiskaas waa ka dhacaa gabadha ina adeerta aan nahayna, hooyo iyo waxaa ila hadleen iyo Maahir wiilka la yidhaahdo. Waxaa leeyahay Ilaahay dartiisa iskaga cafi kiiskan waa ku
War adiga hooshaas iska daa, waxay hadda Hani kaala hadasha ka hadal, Xamsow.
Islaamnimaa ku hadlooyaa ee hadalkan dhegeysta horta, dhegahaysiiya, war dhegahaysiiya.
Daraamo socotaa tahay
Maya, maya, maya.
Naqaskaa iska saaro, naqaskaa iska saaro, dhegeysta.
Hama tageen, buudaan u galno, bal hama tageen.
Naqaskayga iska saara, dhegeysta. Maahir wuu joogaa, soo qabo, soo saar. Hani waxaa gaara abbaay macaan, raalli ahaa, 114 raalli ku noqo, iyadoo igu socotay ee 10 jeer iga oysiisay Nuurtada, iyadana igu socotay. Gabadhayda sanad iyo 6 bilood aana isha lay saarin. Shalay maahan, daraad 5 biri ka hor, hal daqiiqa tusaa layiri Nuurta gabadha. Maya ay tiri, nus daqiiqa tus, maya. Ka horna maxaan ku ballanay qolka Maahir Oon raaligelin ku bixiye, hooyadeeyo waayeel ugu geeye, walaalkay ugu geeyey inay gabadhayda WhatsAppka layga tusaayo. Camaamadaan dhigsaday, waxaan dhahay waxaan rabaa camaamad inaan dhigsado, ma dhibaana gooni ah canaa magac Soomaali weyn ha laygu dhajiyo. Waxaan rabaa waxaan ku shaqaystay inaan raadsado, reerkan oo iga maqana keensado, mustaqbalkayga future-ka cunug waa iga waalanya daaweysto, danahayga raacdaan rabaa. Qof muslina aab muslina ah, dad inaan dhibo ma jecli. Gabadhan waa walaashay, inaan dhibo inaan dulmiyo ma jecli. Iyadoo ilan ah, gabar ah, feerjina ah aan furay. Maantana inaan furo waxba iguma oho, laakiin wax walbaba waxbaa loo daayaa. Waxaan rabaa walaalahay muslimiin, waxaa idinka qaadayna anaha ii qaadina, idinkaa idin dhiiba.
Iyadoo virgin ah furay ah.
Qaadana wax yar.
Iyadoo virgin ah.
Walaal macaan, joog, muudgal adiga qolkaaga inaan Dabadaa iga wasta.
Hadda hadalkaaga hadal baa iga raacay.
Fiiri.
Iyadoo virgin ah.
Hooyadaa wasa iga bax, sharmuudada ku dhashay wasa iga bax, eeyow eegu dhalay nacalada ku dhashay.
War iyadoo bikra ah baan furay buu yidhi.
Aabbaha Midgaan baa tahay, iga bax waryaa. Hooyadaa wasa midgaan baa tahay.
Waa duuban yahay hadalku. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaa.
Waryaa muudgal Muudgal niyow.
Daahir Diiniyo, muudka ku darta, kiis baan wadnaana waaline.
200 oo doolar
Ninku see ku
Qolkaagaba marka kiis laga wada ma ogolida, Daahir.
Naa muudgal, midgaan yahay, midgaanta dhashay. Muudgal. Nacallaa khaniisada ku dhashay.
War adi waa qaldan tahay, muudgal.
Naagtaas seebaa ku qabtay dee bikraha waraa? Ii sheeg su'aashii, ka jawaab. Khaniis
Waraa muudgal, muudgal.
Ka jawaab su'aasha.
Qolkaaga inaa imida gul baa tahay, aniga ugu caysa soo mogid.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, Daahir ha usoo xadgudbin daa adeerka, waanu saaranay meesha, waanu kaa afweynahay. Muudgal daniyo.
Anaga naga afweynada muudgal yaanaan
Waanu kaa afweynahay, muudgal khaniis yahow.
Hadalkiisa hadal baa naga raacay.
Who are you niyow?
Wale Daahir Diinow, kii tilaba eeday ka hadlay adig.
Ana walaaqina naga
Eegal niyow.
Maya, Ninka aniga ninka hadalkiisa wuxuu ku leeyahay naag baan qabay, lacag baa ku bixiyey.
Eegal niyow. Qof islaan haddaa tahay iga dhac waryaa, hooyadaa wase.
Markii ahayd markaan furayey. Marka adigu ma khaniis baan?
Adaa kiiti ahoo dabada adoo lagaaga haayo aa arkay, maxaa tahay adi?
Warniyo maamada ma jeclaya in la iscaaya ma u keentay.
Waa qaldan tahay hani. Hani waa maxaa u keentay haddayna jecleen? Maxaa u keentay inta waryaa? Hadalaa wataa dhamaysto.
Wallaahi billaahi yaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan sheegayaa marka muudgal walaal macaan, adoo raalli ah, walaalahay macaan, waxaa idin sheegayaa dadka muslim waay, gaala maaha.
Dhamayso.
Daahir adaa ka hadlay, waxaa tiri kiiskan dib buu usoo noqonaya. Daahir, maxaan ku leeyahay, Daahir Cali Soowow, kiiskan laab, islaantan waa dulmiilay, beenay wadaa aa lagu yiri. Waa Daahir waa laabi waaye, waa kuwa imiday 200 oo Muudgal yaa
Kaadi marka, fiiri, Xamdi Kalgacalay dhegeyso.
Hadalka ha nafisa haniyeta daa.
kululaani.
Muuda u galna haniyeta ha dhamayso daa habreer.
Muud iyaga.
Dhamayso, dhamayso.
Haniyeeto naagtan iidaa ila qabta, xooga igaga haystay, haddana waxay ka shaqaynaysaa inaan haysto. Waxaan ku haysanayaa idinka ii qaada, waxaana qaadanaynin anima qaadanayo. Naagtan anaa qaba, sharciga islaam hadduu iga furo way furmee. Sharciga islaamka haddii waa qabtaa uu yidhaha sharciga ayaa ii fasaxaayo. Kow, lamo, walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo waa lee qabsan karaa, qof muslimna ah. Hal daqiiqo in lay tuugo ee nus daqiiqa ii ogolaatay. Videogu waa duuban yahay, anuu ooyhaayo, gabadhayda hees u qaadaayo. Ay, ha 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 leeda afka indhahay caddayhe, anigana indhaha caddayhe, waa calool xumooda, waa iskaga degay. Waxaana balan ku wada galnay haniyeeto, aan ger ka qabsaday, lugahaa qabsaday, gabadhayda i tus, WhatsApp laygala hadal siiyo, balan waaye tiri, iscafiya, camaamadkaaga dhiso adeeroo, hore u soco, iidan hore ha u socoto, danihiina kala raacdo, iscafiya, fur maaha xataa yaa, iscafiya. Ninba ma rabta naagtaan, haya diyaaraa u ahaan dhahay. Haddaa heshiinay, heshiiskii waxay ku soo celisay inay tiraahdo habarta hadday raali kaaga tahay gabadheedu way ku tusay, hadday raali kaaga wax ay ku tusaysa afar adduunye ma jiraan. Gabadhaydu way jabtay, layma tusin, sanadii 6 biloodaa laga joogaa. Gabadhaydu meelaha ka arki karo in lay keeno, madaxeedu waa ku dhiibaya, diyaaraa waa niga yeelaya. Gabadhayda meelaha ka arki karo in lay keeno, iyadana xur waaye, waa fasaxaya. Weliba walaalkeeda inta soo saaraysa waan qool ka qaaday oon dhahay haddaad furayso anaa ii keeni oo shalay kugu meheriye, walaalow ii fur aniga marka ay furayso waayahaan dhahay. Adeerkeedaa raadinayo, walaalkeedaa raadinayo, baxsad waaye. Maskaxdana xoogaa yar taam ma hadday taam tahay habeenka koowaadaa sheegi lahay, adeerkeedna wuu sheegay. Waxaan rabaa marka walaalahay muslimiinta ah xaqa inay igu taageeraan, xaq daradan iga qabtaan. Waxaan rabaa marka kitaab jaamaca madax saartay, war waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dembi ma gelin mana geysan aan dhahay, waa dhaqmay. Xamdi Kalgacal, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Daahir Cali Sow iyo muxsiniin ay keeneen cadaaladda banaankay keeneen, ayagoo keeneen dabada ka haysta. Ilaa haddana haddaa weydiiso dabaday ka haysataa, ma qabanayo taas, tiinaan raacaya. Garta idinka ii qaada, fiidiyoyaasha idin soo diraa oo ani hani ku heshiine, fiidiyoyaasha ku dagaalan waa haayaa qolka oo maahir waa laga soo dejiyey. Aniga heer magaalaa noqday, TikTok ma aqoon, tuugsana ma aqoon, hadaaye waa taa ka hadlaaya, tuugsiyaa baray, iidaa i bartay, waa yaabanahabo.
Marka walaalahay, waxaan rabaa Daahir qooloo iga qaaday camaamadaa lagu dhajaayo. Xamdi waa tiri camaamadaa lagu dhajahaa, waxaa ku shaqaystaa heli. Xamsow, waxaan ku leeyahay kiiskaagan dimbi ma lihid, adeer deg. Alxamdulilah, Xamdi way aroos, gabar ay aroosisay, khayr Allah ka dhigo. Muddo hadda sanad iyo 6 biloodaa soo rafaadayay. Cawada waxay idlaatay in qolkaa la iskugu yimaado. Daahir ha yimaado, idinkana waa niga yeelay warkaad tiraadiin, gartaas idinka qaada, fiidiyoyaashaas fiirsada, isku dhufsada. Hani caruurteyda ha laygaga soo fujiyo horta ugu horeyn. Islaantan ka soo fujiya, ehladeeda kusoo celiya, waan dalaaqaya, diyaar waay. Waxaan balan Ilaahay ku qaaday inaana dabagelin, ereygeeda aan raacin, aana dulmin, ku xadgudbin. Weliba adeeradeed walaalaheedaa joogaan, aan igu markhaati yahay meelay taagantahay inaan istaagin. Waa qool Ilaahaygay. Nin weynow waxaa ahay 50 sano jiro, laakiin gabadhayda inaan booqdo ka keena iyada. Gabadhayda inay WhatsApp hadda qorto, inta basaarno WhatsApp inay qorto, inta heshiiskaas laga gaarayo ee lasoo hadalsiiso ka keena. Idinkaana nii dhiiba go'aanka, waana ka baxo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Niyahow, laba ereyaan rabaa inaan ku dhaho. Gabadhan waxay meeshaas u fadhidaa nabadgeli, diinta islaamkaana qabto. Nabadgeli qofka hadduu ku yidhaahdo waa inaad nabadgelisaa. Taa marka laga soo tago, ilmaha aragtidooda aabbaa tahay, xaqaa u leedahay inaa ilmahaaga la kulantid, waqtigaa rabtidaad arki kartid. Taasi waa xaq oo aabbaa tahay, waajibkaaga marnaba cid dafiraysa malaha. Waxaa soo hartay tan rabitaanka ama isku noqoshada. Gabadhu hadday ku tiraahdo aniga noqoshana ma rabo, habeenna ma ku rabo, maalinna kuma rabo, niyahow i nabadgeli, horta waa inaad nabadgelisaa. Saad adiga haba naag aad u rabtid bay ayadana dooqeeda iyo waxay ku qanacsan tahay iyo waxay rabtay u raadsanaysaa. Gabadhuna waa laba mid, anaa dumar ah. Gabadhu intay ku rabto xamisow way ku wadanaysaa, madaxay ku saaranaysaa, jaceyl bay ku tusaysaa, naxariis bay ku tusaysaa, shaqrantay kaa ilaalinaysaa. Maalinkay ku nacdana waxa waaye cid kugu soo celin karto oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Dumarka horta labadaas noocay u kala baxaan. Ragga Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay bartaan gabadha intay ku naxariisanayso, kusoo dhaweysanayso, waa intay ku jeceshahay, rabitaan kuu qabto. Maalinkay kaa aamustay, shib kaa tiraada, wadadaasay kaa martana, caloosheeday kaa xiratay, nabadgeliyo cad waaye oo sarbeeba. Islaamnimadaan fiirinaynaa marka. Run waxaan leenahay, ninkan shalay adaa guursatay, gabaraa u dhashay, waa kala tagteen, nin kalaad guursatay, ilmaa usoo dhashay, waa isku soo noqoteen. Gabadhaas ka dambe oo gadaala xukun gabadhaas weyn iska daa, gabar la qabo marwaa waaye, meelay degan tahay, waa gabar xaasa. Maanta waxaa waaye iyadan kumaba jirtaba shoolada. Gabadhan 6 jirka ninkan wuxuu ugu dhegan yahay wax kale ma ahan, waa rabitaan oo adiga ku rabo, waa jaceyl oo adiga kuu qabo, ee naceeb oo adiga kuu qabo ma ahan. Reality laga hadlaa la rabaa mogti. Aabba haddaa aragtid ilmo ka daba wareegsanayo, miinis ilmahaasi inuu rabiyo rabitaan carruurta suma hayo, hooyadaasuu jecel yahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka gabadhaasi qorshaysan sabdiga iyo axadda, labada maalin aysan dugsiga furneen oo iskuulka furneen, inuu aabbaha soo wacdo gabadhiisa uu la sheekaysto. Shanta berina ile aad iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilmahaasi ku maqan yihiin. Xamsow, see u aragtaa arrintaas?
Iskuul maba gaarin, waa 7 jir.
Oo 7 jir, xeeta 4 jiraan ku bilaabnaa iskuul noo dhigtaane.
7 jir waay, anay maqale ma la geynin aan ku dhahay meesha. Waa mahadsantahay, dhegeyso.
War adiga lama geynin, iska daaya, laguma weydiinin ayadee.
Ama la geeyaba.
Lama geynin maaha, wiigii 2 cishaa lagu siinaya, wiigii 2 cisho way kaa badan tahay de.
Waa mahadsantihiin, nigama weyni. Waxaa idin sheegaa warka hadda inta idinka aan igula balamaayo, war baa ka soo noqonayo. Islaantaas waa aqaan dadaana ku
Xamdi hadal he markii he waa kaasaay Xamdi.
Warkiina kama weyni.
Islaanta hadal ma aqaana maha, dad baad hadalka u dhiibatay. Gabadha hadalkeeda dhegayso. Waxaa lagugu yidhi wiigii labada cisho, sabtida iyo axadda, inaad ugu talagashid inaad ilmaha telefoonka ka wacdid oo kala sheekeysatid. Waa laguu ogolaaday, maxkamaddaa kuu jaraysa, ma fahmaysaa? Adna gabadha walaashaaya faatixada u maro, siida banaanka ha kaa marto, taada cusubna ha lagugu dar, cumaamadkaagana dhajiso, hore inoo wad. Hata yuurtaya kuu muuqanin, acuudu billaah.
Waa mahadsantihiin, dhegeysta. Marka amaamadka dhigsa maha, aniga ma dhigsanaayo. Halkaasaa laygu xumeeyey in laygu dhaqaan rabaa. Aabbe la dar xumeeyey, la dhibaateeyey, la shoog la geliyey, dhibaato la geliyey. Daahir yiri
Marka ma lacag baad rabtaa? Ma lacag baad rabtaa marka?
Yaa.
Maxaa lagaa dhaqaya marka?
Horta
Faamilkaaga
Dhegeyso, noloshaydoo dhan aa lasoo
Ma faamilkaagaa lacag, sug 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 sug, faamilkaagaa isku dhacdan, qoyskaagi weeyaan oo in adeer tahay.
Qoyskayga hadday tahay, dhegeyso, Qoyskayga hadday tahay.
Yaa Hunguridoon weyn odagana wayna salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaale. Waxaa rabtaa ku hadli kartaa adi afkaaga waa qoyan yahay.
Horta Xamsow.
Qofki idhahayo fiiri, waxaa dhahay kuweynay.
Horta hal erayaan kuu sheegay aboo ma qaylin karee.
Shalay Xamdi qofkii idhahaysay dhegeyso.
Fiiri. Xamdi iska daa hadalkeedee.
War inaadan Anaa inaadan kuweynay naftigu ninkan iga jara. Ninka naftigu iga jara waa kiciyey.
Idhageyso Xamso.
Kuwiinaa isafnaqaanaa Xamdi muudgal.
Anigaba markuu
Inaadan xishood, inaadan xishood.
Anigaba koo markuu soo koray waxaa iri Xamse daraamadiisa ma dhaafo.
Lagama hadlaynin hunguri, lagama hadlaynin maxaa la dhahay dhaqitaan. Gabadhan haddaan sii walaashay
Habartaaday ka taa cisigayga iyo sharafkayga in lagu gafo ee dhegeyso, cisigayga iyo sharafkayga in lagu gafo.
Idhageyso Xamsow, horta midaa kuu sheegaa.
Qolkaa waa laga dhaqaa lee yidhaaho ee meel cidla laga dhaqo.
Horta midaa kuu sheegaa. Horta midaa kuu sheegaa Xamsow. Gaalka dil gartiisana sii. Maxkamadaanay ahayd markaad soo istaagtay oo dembiga lagugu soo eeday oo lagu yiri bilaa dembi baa tahay, cunugaasna waxaa la soo caddeeyey inaada kufsan, halkaasaa laga caddeeyey. Waa kow. Midda kale, markaad leedahay aniga sorry ha la yidhaahdo gabadhaha la yidhaahdo, horta nin ragaa tahay, ereyga iska sax aan ku saxo landheere. Gabadha fiiri, gabdhaa la kufsadaa, gabdhaa la dilaa, gabdhaa wax kasta lagu sameeya, ilmo nool baa lagu inkiraa oo la yidhaahdaa xalaal inti looga dhala la yidhaahdaa kaama dhalin. Fiiri, waa sharaf, waa hooyo. Waddadaas qaarkood waxaa jirta hooyooyin aan mari karin. Ilmo waxaa jiro bilaa hooyo bilaa aabbaayo soos kusoo koraad aragtida meel waalidkooda doonaan meesha jirin.
Wallaahi inana qaadayeen. Fiiri, anoo aroos ee qolkaa imiday een caawinaad ugu imiday Daahir Calasow, Nuurto inay hanayato inta soo saarto ee dalaaq inaa i tiraahdaan waxaan qalbigayga qaadanaynin.
Cid dalaaqu dhehaysa midna malaha.
Waa lagaa dhaqaaya.
Gabadha ayadaaba taaganba imaba qabtida in nabadgeli ereyga nabadgelyo laga heli
Haddaana qabin maxay iga rabtaa? Ha iska degato, fasax waaye.
Hadda magaceedana iska daysid.
Gabadheedina hay tusto toddobaad Diyaaraa waaye. Toddobaadka hay tusto, ha noolaato.
Nabadgeli social media Bes.
Fiiri, xornimo ku noolaato ma haysto, ma haysto.
Waa intaas. Haa. Gabadhan ayadaaba taaganba waraaqad bay haysataa, ima furin bay ku tiri, ifurna kama rabto, ee ii sheeg lacag isii ku dhihi mayso, biil isii ku dhihi mayso, maalin walba magaceedaas afka ku haysid, u nabadgeli. Intaasoo gabadhan waxay u dhihi.
Magaca haddaa dhigi waa diinta islaamka ka baxay.
Khadiija hadal.
Fiiri, magaceeda ma qaadayo. Maalinta ani iida isha ay saarno ee tolkeeda iyo tolkeyga isku yimaad, maalintaasa hadlayna. Inta ka sokayso haddaa la hadlo soo qaata
Ayada mina Khadiija okay, hadalkaa siinaya ii kaada. Khadiija waxa u timid maxay tahay?
Aniga.
Hadal. Muudka galxamse.
Aniga halkaa waxaa u imid waa inuu nabadgeeyo adaga xunka.
Waa intaasoo keliya, wax kaloo maadlamaya.
Imana qabo, imana qabo.
Diyaar waa dhigaya.
Laba dalaaqa adeerkay ugu dhiibay.
Haddaana ku qoran taas meelay taalaa iska daa, waa ku nabadgeliyey.
Dhegeyso. Laba dalaaqa adeerkay ugu
Nabadgelis marabtiyo. Waa ku daayay.
Hadda muudka galhay Xamsow, hadalka sii dee, ha ka soo bixin.
Laba dalaaqa adeerkay ugu dhiibay.
Ku soco.
Hal dalaaqane guriga hooyadayba ugu furay. Hal dalaaqane qolka dadqalatoo ugu furay. Afar dalaaqa ma tahay? Ninkaa ima qabee.
Afar bismillah waaba soo bisba.
Ninkaa ima qabee banaanka Ilaahay iga maray.
Maya, waxay ka wadaa waxay ka wadaa marka hore markay kala tagaan haddana dib buu ugu noqdeen oo tii hore tirsanaysaa markaa.
Maya, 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 maya. Adiga ma taleynaa Xamdiyey, Xamdiyey, ee horena waa kaa tirsanaya.
Tii hore maahan.
Afar dalaaqa diinta islaamka afar dalaaqa ma ogolo dee halow.
Naa nabadgelinaya naa fiira daa iga xishooyin kaa dhici naa ma adoo ku qabaa Naa iga harnaaya, iga harnaaya.
Naayaa afar waxaan dhegaysanaa. War diinta islaamka afar dalaaqa ma jirto, halow. Maxaa qaldan?
Afar dalaaqo suubis weeye.
Ma jirto, ma jirto. Naa odaga waa Afarta naa
Dalaaqaa jirta.
Fiiri.
afarta odaga waalana weydin bay yaqaanaya.
Xamdiye maada fahmin afartu asaga sheegay unbay sheegtay.
Waryaa Ilaahay uma
Fiiri.
Kiiskaygana Xamdiye, Xamdiye
Inaad dhegayso, afar dalaaqa afar dalaaqa gabadha lagu qaba ma jirto, ma maqlaysaa?
Wuxuu asaga afka ka sheegay unbay noo sheegtay.
Soomaaliya dhegeysta kiiskayga dhegeysta.
Dalaaqadii ugu horreysay iyo saddexdii dambe israaciyo weeyaan markuu meheriyey.
Horta habartaa mudiga galshe. Horta habartaa mudiga galshe. Kiiskayga ani Xamdi Galgacal baada daboosho maalintii yoomal aakhirana Xamdi Galgacal baa iilku u fadhiyaa ani.
Xamdi muudka gal. Iska daa Xamdiye, hore u soco, ku soco toobigaaga.
Maalintii yoomal aakhiro Xamdi baan u fadhiyaa kiiskayga ani.
Ku soco, haye, ku soco toobiga, ku soco.
Macaaniba Xamdiya, macaaniba Xamdiya iiga daran ani kiiskayga wixii ilaa heer Puntland dadaboolay oo cadeymadeeda aan haysto, ilma adeeradayda laba ubar ay og yihiin ay soo cadeeyeen ya kiiskayga ani maalintii yoomal aakhira Xamdi Galgacala u fadhiyaa. Midda kale ma ayadoo qabaa maxay og tahay meel la igu dalaaqay, meel kale may wax ka og tahay?
Halkaas uga bax, dhib ma lahane.
Asaga afka waa hadlaaya, ha aamusto. Haniba waa aamustee, maxaa wado iyada in adeertayba waaye, maxaa wado? Soomaaliya i dhegeysta, habartaa
Aamustay hadal.
Kumaanan caayin, kumana haysano, kumana eryanine. Afar dalaaqa inayna jirin baan kuu sheegnay anaga.
Naa sharafteeda
Afar dalaaqa inayna jirin.
Naa fiiri, naa fiiri,
Afar dalaaqa baa jirta. Amihiinta ma afar dalaaqa jirta?
Xamdiye, fiiri dee, fiiri.
Gabadha miyaan caayin mise waan habaaray?
Fiiri, fiiri,
Waa naga tagin adeertaada wase.
waxaysan kuu
Adaa ninkaaga waala naaga ku raacay.
Anoo dumar kule adeerta ah maa naa ninkaas xunka cabtooyga ah iyaga habrar utaa iyaga hiilisanaya Maalintii yoomal aakhiro Xamdi ilka kuu fadhiya maalintii yoomal aakhiro.
Oo dhibaato u geystay. Adduunka xagee lagu arkay naag afar lagu furo? Ma jirto afar dalaaqood walaalo. Diinta islaamka
Afarta dalaaqadood qaabkay u sheegtay kuu sheega Xamdiye.
Ay Soomaali weyn baa i caawisay.
Khadiija iisug.
Soomaali weyn baa isoo waday. Xamdiyey maalintii yoomal aakhira ilka kuu fadhiya
Khadiija iisug. Khadiijo, Khadiijo iisug, hal mar, hal mar iisug. Khadiijo, Khadiijo, hal mar iisug.
Ilmaama Xamdiyaa u malayn.
Fiiri. Khadiijo, hal mar iisug.
Xamdiyaa u malayn.
Khadiijo, sugde.
Waar naga tag anaga naxayna. Horta inaad kuwiinay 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 dhegayso.
Xamdiye waxay ku tiri anaa ku fahansiinayo.
Waxay ku tiri
Waxay tiri maya intaadan fahansiinin, intaadan fahansiinin eragay tiri afar dalaaqood buu ninkaas i furaa. Dadkii waxay soo qoreen ma afar dalaaq baa jirta? Dalaaqada afraad waxay tahay calaashan gabadha marka kow la furo gabadha markuu kow furay wuu ku rajacti buu yidhi soo ma
Afarta waxay kuu sheegtay way kala dhigdhigtay. Maya, way kala dhigdhigtay. Waxay ku tiri koo maya, nin kaleba soo martaba meher labaadaa la bilaabay.
Ama maya, ma jirtaa ama idhe kuwiinay, ma jirtaa ama idhe waxba kama jiro.
War suuga
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan waxaas.
Muudka gal. Xamse, adig kulama hadlin, Xamdi la hadlooyayaa. Muudka gal. Xamdiya waxay ku tiri laba dalqadoodna maruu igu furay, marna wuxuu igu furay ku tiri dalqad. Saddexda dalqadood saasay ku dhammaadeen. Dalqada afraad waxay ka wadaa TikToku intuu yimid qol heblaaya iyadoo la saaran yahay buu haddana dalqad kale igu sii furo, dalqadii afraad adaa soo booda waxaa ku tiri maba shaqaynaysaba, diin islaamba ma jirtaba.
Ma shaqaynaysa dee. Diin islaam ma jirto dee, ma Haa, waa kelmadda kelmadda niri igu xayday aniga marka hadda.
Yacni ayada waxay u xaqiijinaysaa, ayada marka waxay u xaqiijinaysaa haddii aada ifurin xataa qolbaaba hadda uu bubligaaba igu sii furto, dalaaqad igu furtay waaye.
Intaa un bay ahayd, anna waxaan taaganahay afar dalaaqood ma jirto, waa saddex.
Waa isfahmi weyseen labadiina, faandarada halkaasay ka timid.
Marka kuwiinay ku waramay, dhegeysa marka. Aniga diin xalaal Diin xalaal
Soo gabagabeynaba.
Leef horaa liiqaaya kacashay Xamdi, taariikhda horena waa isla ogeen anigoo dumar isla nahay bee ninka odaga cunto cabtooyda iga yilsan
Hay
wata naa maalintii oo labaatan Xamdiga kuu
War hay
Aabaha baan kaa celcelinayna hadda
fadhiya kaama haray walayna Meel gal, meel gal Xamdiye, maalintii oo labaatan.
Hay aynin ani.
Ayoy, kiis iska waal baad haysaa ninkaas.
Waxba kaama halayn naagtaas.
Halow, halow, halow.
Xamdiye, lacag isku
May maqlaysaa? Na waxaan muudiga kala saartaan hadle dhegayso. Ninkaasi wuxuu kugu yidhi amaan baan gabadhaas siiyey maalinta jimcada iyo maalinta sabtida ilmihiisa tus. Haddana isaga bartaa naagtuuta loogu aroosaya, fasax baana tahay inaad isku dhamaata.
Waa mahadsantahay. Diyaar wey.
Way isku dhammaatay. Ninka asagoo aroosa iniga u yimid, waddadaasa ininaga mariyey, dadku way dhegaysanayaan. Shaqa kuguma le, kuma qabo, ilmihiisana dhaydkaa tus, amaan buuna ku siinaya. Wixii TikTok aad kusoo noqotaan iyo wixii drama iyo wixii dawarsiya iniga inii taalaade.
Bas, wabilaahi tawfiiq.
Adaa dawrsanaya, adaa dawrsanaya.
Lagaa mariyey.
Kuwiin inta lay tusaay gabadha la balan, maalmaha lay tusaay la balan.
Waa lagula ballamay niyo xagga hadal war xagga hadalku kaa dhaafa. Jimcada iyo sabtidaa lagu tusaya, jimcada iyo sabtidaa lagu
Lambarka ma hayo.
Ballanta no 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 Ballanta furiin bay ahayd, ballanta furiin bay ahayd.
tusaya insha Allah.
Furiin hadduusan jirin dee gabadha go-aanka ayadaa iskale.
Fasax waay. Meeshay rabtaa aad.
Tusaayo ilaa uu fariinka Lama
Haa.
Okay, kuwiinay meeshay rabtaa aad.
Waa furiinka.
Sootan inantu leedahay waa lay fura. Maxaa naga qaldan?
Qasabka
Ilaa afar dalaaqood baana lagu furay.
Asagaa ku xujeeyay dee.
Lama tusaayaan.
Asagaa wuxuu yidhi waan qabaa.
Soo iniga gabadha afar dalaaqood bay furan tahay, waxay diintan islaamka
Asagaa laga rabaa. Xamdi, ma gardaraan sameynaa marka waa yahay maadaamuu yidhi
Maya, kuwiinay, kuwiinay ila hadal, kuwiin ana ila hadal, kuwiin ana ila hadal, kuwiin ana ila hadal.
Iyadu soo isma oga in la furay abaayo. Iyadu soo isma oga.
Wax yar kuwiin ana ila hadal, ay dhegeyso.
Ayada waa la ogyahay inuu furay.
Kuwiinay wax yar ila hadal abaayo.
Dee bas banaankaa ka mar, ninkaa qolka dambe kuusoo qabsada, annagaba joogno dhulka ka taagine.
Adeer imaqal wax yar, qol dambe hataa soo qabto kugu imaado Anaa dulmaniyow.
Kiiskaasna waa kala ninkan hawshiisa u gala marka.
Qol dambe hataa kuu soo raadiyo, kugu soo raadi maayo. Eheladaada ayagaa ku doonooy, ayagaa ku imaahayo, shaqo kuma lihi taas. Aniga gabara iga haysaa, waan wada balanay, muslimkaas hortiisaa ku balanay. Xilligii aan u baahdo waa kusoo wacanayaa oo labadaas maalmood Labada maalmood.
Xilliga u baahatid ma aha, no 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 no. Xilliga u baahatid ma soconayso, gabadha mustaqbal ay leedahay.
Labada maalmood dhegeyso, labada maalmood waa wacanaya.
Labada maalmood.
Maalinta awood Ilaahay ii giirsa gaarsiiyane gabadhayda inaan tago soo booqdo waa inaan soo arkaa.
Waa labada fiiri, dhegeyso. Labada marna waa biilanaysaa, waa qasab, biilkeedana waa dhiibaysaa. Ha.
Diyaar, taas aniga gabateeri may maqlay ani.
Free ma jirto. Free wax la dhaha ma jirto.
Dhegeyso, assalaamu calaykum.
Markuu biilkeeda diro ayaa tusaya,
Gabadha hala siiyo simta dhiibi maayo, hal simti dhiibi maayo, gabadha ha isiiso.
Sinti haddaa dhiibaynina kuma siinayso.
Lagu tusi maayo marka lagu tusi maayo ilmahaadan biil ma laha.
Lagu tusi mayo. Waa inaad biilataa ilmahaaga.
Biil ma siinaysaa ilmaha? Oo ilmahaaga biil ma siisanaysaa?
Ilmaha waa siisanaya.
Haa.
Haddaad biil siinayso waa lagu tusaya, laakiin haddaadan biil siinayso
Ilmaha waa lagu tusaya ilmahaaga haddaad biilanayso.
All right, ay labada maalin hala tuso oo diyaar waay, laakiin hal maadaa codsanaya naagtaa hani aniga iida hanaga dhex baxda, naagtaydii aniga dhexdayna ha ka baxdo.
Ilmaha biilkooda Xamdi.
Eer kuwiinay, naagtaydii aniga dhexdayna ha ka baxda hani bataata ma soo geli karto.
Iskuulkoodii iyo qur-aankooda bar. Xamdi, fiiri.
Kuwiinay.
Gabadha hala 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 mida kuu sheegaa Xamdi.
Waa inaad ku weynay haddii diraamo la sii wado yara Haddii diraamo la sii wado
Ma jirto.
Adaa ku soo raadina ani.
kuweynay meesha diraamada ha la sii wado.
Fiiri, wax abuse la dhaho ma jiraan.
Haddii kale inaadeer wixii hore dhacay way dhaceen. Gabadhaa bartaasay ka baxaysaa, ninkaa ma haysto. War ilmahaaga haddaad u awoodid biil u dirso.
Iskuulkooda iyo cuntadooda ku dhawaaq lacagtu dhiibaya.
Ilmahaadan biilaynana ilmahaadan danaynayn cidna ku tusi mayso inaadeer.
Ku dhawaaq.
Anaa hadda runta kuu sheegay.
Biilka ku dhawaaqda Xamdi intuu diraya dee iskuulkooda iyo dugsiga.
De waa intuu diraya ma wuxuu awood u diraya hasi iyo ilmihiisa biil. Nin baa ilmihiisa loo soo xukumaya Waryaa ilmahaas gabadha haddaad biil siisatid oo waa lagu tusaya, haddii kalena banaanka ka
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? War assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? War assalaamu calaykum waxaa lagu daraa? Gabadha ilmahana ha qaadato, iidana ha dayso, xili ah xisaabta meynaa jirto, maanta ay ka culus tahay, meeshay rabta ha qabato. TikTokna ugu imaan maayo, banaanaa kala
Waaba intaaba inta la rabayba, waaba intaaba.
Intaas waa inta la rabay.
Waa dilaya hadalka.
Intaa rabnaba waa intaas, gabadha ma ka dhamaata.
Waa u dilan yahay gabadhaas. Fiiri gabadhaas, TikTok inaan isku imaano waa ku kala dhamaan, laakiin eheladeeda iyo dadkeeda maalinta aragna xisaab noo.
Okay. Xamdiyey, xamdiyey, hal mid iga dhamee. Haniye, sugbe, haniye, sugbe.
Aduu haniye markaa waa la wada joogaa, waan eegaynaa imika haniye. Adaa kiiskan adaa khaladka ku leh, kiiskan khalad waxaad ku leedahay isagoo kiis kale wataad kiiskan ku dul keentay gabadha, ma fahamtid?
Haniye, sug.
Haddana wataa lagala dhameeyey. Qol kale hadduu yimaado gabadha uu ku qabsada annagaa joogna.
May kheyray ahayd, may kheyray ahayd, Kheyray ahayd inay la keeno bay
Anaa TikTok ka saaray, anaa Xamar lacag u diray xidhaya gebigiisa.
Xamdi ha la soo qabto anoo wada magaceeda haddii la arko, Xamdi ha soo qabsato.
Okay, hal mid fiiri Xamsow, tusaale ahaan gabadhaad wadataa, waxaa leedahay hadda ka hor gabaraa la iga watay, gabadhii labaada haddana la iga kaxaystay. Ereygaasoo dhanaa joojinaysaa. Gabadhaasi totaliba waa la iga kaxaystay iyo waa iga tagtay iyo wasaana la igu dhacdo dhanba jooji. Niyo waa kuu duceynaynaa. Ku dhawaad waxaa ku daawanaysa 4000 iyo something. Inuu Ilaahay farji kheyr qabo kuu furo, culeyska ku saaro inuu Ilaahay kaa dulqaado. Waa dareemi karnaa aabbo wax jecelo hal mar noloshiisa burburta, qof kastaa dareemi karo. Marka in adeero gabadhaas caruurtaada hooyadood waaye, in adeertaada waaye, cadowgaaga ma ahan, shisheeye kaa ma ahan, dadka maanta dadka kugu dhowey ka mid tahay. Tootaliba magaceedii iyo ayadaba nabadgeli. Hadday ku soo qaatana aniga isoo wac, WhatsAppkayga public waaye, iisoo duuba, iisoo dir, anaa meel kaa saarayo.
Haya abayo, waa diyaar.
Wabilaahi tawfiiq. Waa fasaxan tahay Qadiijo, adigana ninkaasi nabadgeli.
Waxaa codsanaya kheyr Hal maadaa codsanaya, hal maado, hal maadaa dhiga codsanaya.
Caruurtaada aabahood waaye.
Idinka qoolaa leedihiin.
Haye.
Quwiin waa ku arkay, Xamdina waa arkay. Gabadhaas hani la yidhaahdo shanta tiir Islaam wax ku leedahay, wax ma wadaagno. Aniga xaaskayga dhexda inay soo gelin. Hadday ilmahayga i tusayso, haddayna i tusayno iyaday u taalaa, akhtiyaaray le khayaaray leedahay. Banaan Ilaahay hanaga istaagto, arrimahayga yay soo qaadin.
Anaa hadda waxaan ku leeyahay, fiiri meesha TikTok waa cid cid dhaafta ma jirto. Ayadana TikToka ku jirta, adna TikToka ku jirta. Qolka soo furo haniyeeta, haddii ammaan ku siin weysa ka xiro.
Alla yaa Ciise. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Fasaxa u tahay. Laakiin gabadhaas xaaskaaga ah oo carruurtaada hooyadooda totally
Ka dhacay tiri, ka dhacay tiri, waa ka dhacay ani maalinta
Haniyeeta iga kaxaysatay iyo haniyeeta iga haysatay yaa kaa
Maya. Ma dhahaayo, ma dhahaayo aniga maalinta awood aa fiiri, maalinta Ilaahay meydka cafiyaa laydhin aan is aragno maalintaas xisaabtamayna.
Maxkamadaa kuu fasaxday, way imaqlay. Haniyeeta haddii ku nabadgelin weysa iska celi, diinta Islaamka banaysay.
Okay, waa mahadsantahay kuwiine. Waxaa codsanayaa Daahir iyo adigaa idin rabaa iyo Xamdi waxaan iga rabaa Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Mahadsantahay.
Shalay marka kiiska
Waa ku weyneynayna. Koonis haddii lagu dilo ma kala bixi kartaa?
Walaalay, aniga koonis lama bixi kara. Xamdi igugu dhufta, iidaa ii sarifayso wixii koonis ay wixii waxaan kula wax laygu diraay, iidaa laygu diro. Gabadhaydaa joogto, Allah khayr karaameeyo.
Koonas lama qaadayo, shaqana kuma lihi, caawitaana shaqa. Halo, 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 soo yareeya.
Okay.
Adeero sidii kale kaaga laayahay 10 jeer baad kiiska kaga bax.
Hala yareeyo hani. Niyo nambarkaaga nambarkaaga sheego Ciddii wax kuu soo diri karta
Lacag layguma soo diri karayo. Qof lacag igu diri karaya ma jirto. Haddaad caawinaysaan teleefonkiisa ha qorto, teleefonkiisa ugu shuba. Ana shaqo kuma lihi.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Ciddi teleefonkaaga qoro.
Allahay kaala Xamse, weligii qof isku qof la ima ballaadhin. Allahay kaala.
Okay, lambarkayga 5 waaye, lambarkayga 5 waaye, ii sug marka.
Anaa sidii kale dadka ammaan uga
Ilaahay khayr ha nii siiyo.
Khadiija, waa fasaxan tahay, iska seexa marka abaayo. Waa fasaxan tahay ninkaasna nabadgeli, carruurtaada abood.
Ayago ayaa waa islaamaya. Laakiin walaashay Xamdi Galgacal waxaan u sheegayaa anagoo saddexdan ilma adeeranahay Maalin horena ninkay garbisay, maantana asagay garbisay, anagoo ilma adeer saddexdeenaba isla
Gooni luuqa ku dhamaysta, luuqa ku dhamaysta.
Maanta kuwiina maanta mayadan u hiliyey mise isagan u hiliyey?
Ayada u hiilisay. Ilaahay markaa ka baqno.
Muslim Ilaahay.
Ina adeerta hadday cuqdadii haysa ka waran cuqdada.
Xamse ka dhex bax, laba gabdhoodaa wada hadlaysa hadda fiiri qalad samaynaysa.
Ma wixii hore oo dhacay Wixii maya dhagayso, war mamuud gal Xamsow, wixii hore oo dhacay in adeer waxaad noqotay sakaaradii burka la kulantay. Haddaad maqlayso hoosta joogtid, sakaaradii burka la kulantay. Annaga laba kooxood baa isleynayay.
Ruuna wadataa, run, run.
Haa, runay, laba kooxood baa isleynaya walaal. Adigana haniyiito naagta la leeyahay Jamiila, naagta la leeyahay Duniya ku watay, anna kan baan watay. Laba kooxood isleynanaan ahayn. Waa aniga faamilkiini baana meesha ku burburo ku rafaaday. Maanta tii xaqda ahayd waanaa kaala hadlay walaal. Kor biliseed kaba isma dheero, ilmana hooyadii looma dhaamo, qasabna adduunka cid cid ku qabaysaa ma jirto. Gabadhu waa xor. Haddaad aragtid qol isagoo saaran, waad TikTokteeda inantaada friend bay la tahay, igu soo share garay. Anaa Xamse dhulka ka taagaya. Hadduu joogi waayana anaa Xamar 500 ku diraya, Doctor Xabiib baan gelinaynaa. Waxaa xanuunsanaya hala daweeyo. Waad maqlaysaa? Haddii wax hore aad iga tirsanaysidna inaadan cafis baad iga tahay, walaashay baa tahay, waad ii simantihiin. Cumar waan kan iskala degno, laba jiifo hoosaa isla sii tihiin. Cafi inaadeer haddaan shalay khalad kaa galay. Maanta khalad kaama gelin, maanta adaan kuu hiiliyey. Waxaan u malaynayaa akoonka kale in laga soo qabto mayna kan kama hadli kartaba, muud meel koraba ku jirta. Cafis baan ku weydiisanayaa Nuurta inaadeer, gaalkana dilkartiisana sii.
Runay, runay, kan runa.
Waayo gabadhii kiiska waday waa anagii heshiinay duniyayna ahayd.
Kuwiinay waxaan ku leeyahay lambarka.
Kama hadli karto, kama hadli karto. Kanay ka saaranta kii kale nuuca qaalin bay ka hadlaysaa.
Waa mahadsantihiin. Lambarkayga hala qoro. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aroosaan ahay. Waxaan ku idin leeyahay walaalahayo halee caawiyo. Daahir ebelna waa balansanayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Lambarka halee qoro. Qorinta xataa way dhibaysaa.
Waan isku dayaa insha Allah.
Waana sii salaamaya, anigu waa degaya insha Allah, ilaahay idankiisa. Xamse intaan caawin karay caawiyey. Haddii Nuurta caawitaan iga baahan tahay walaal, aniga iyo beesha Madhibaan ba waan kuu taaganahay wixii dambe. Sii salaamaya Daahir iyo hablaha meesha saaran, babaay.
1 7 7.
Haye, ani Nuurtan waa degaynaa marka.
23.
Nuurta ila deg. Anna waa degaya, soo haye haye.
23.
Haye, warka isii, warka isii, maxaa iga dambeeyey haniyata? Ninkii maa weli dagaalamaysa?
Daahiro.
Daahir, Daahir, khayr Allah ku siiyo. Wax yar, wax yar ayaan kuweynay. Waa kaay lambarkayga ha lagu celceliyo kuweyn soo soy lambarkayga waa kaay. Daahirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal macaan. Way isku dhammaatay. Nuurto maalinta Ilaahay yidhaaho tolay leedahay, isku tolaan nahay.
Codsilaan ku hayaa macaan, codsilaan ku hayaa Xams.
Waa mahadsan tahay, haye.
Sug, codsilaan ku shidayaa.
Kor isla aada.
Xishoodkaa ka sheekeynaysaa ay tahay diin gaalaa haystaa adiga, kitaab jaamac ka qori qur-aanaan ku maraa inaad diin gaala haysto adiga iyo haniyada iyo diif. Haddaad diin gaala aana haysan, aabba Soomaaliyeed ee waddankiisa ku nool caruurtiisii asaga kalama geyseen. War gaalaa tahay, waa igu wallaahi, waa igu bilahi, waa igu tallahi, gaalaa tahay adiga iyo nin naagta diif la yidhaahdo, kulli inta TikTok saaran, walaa qofka la yidhahdo Cabdidaahir Calisow, walaa adiga, walaa maxaa la dhahaa qofta la yidhaahdo Jaale Jariir. Waa badan tihiin, gaalaa tihiin, gaalaan u shaqaysiin, anaana caddaynayo. Waa igu wallahi, waa igu bilahi, waa igu tallahi, gaalaa tihiin, najaas najaas bashaa tihiin, waxna kama bedeli kartiin. Haddaad awood leedihiin, Soomaaliya ceel macaanaan joogaa aniga, mana niga haraayo dhabaa i dheeraa intiinaas hal qof kamid waa helaa, maalintaasaa ku jihaadaa, inta ka sokaysa hadli maayo.
Haye.
Ku haya.
Haye.
Jawaabteedu waxay tahay niyo aniga horta islaamaanay 100%. Muudgal, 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 100% muslimnaanay.
Haye.
Daahir, aniga qolkaagaa imid, qolkaagaa imid, ay dhamayso. Shid waa badan yahay shid. Ka badbaadi hadda korowal sheegaysaa maa inuu ana ku dhahayo balan waaye, ma u baahna urkaaga, uma baahni, laakiin balan Ilaahiga kaaga qaada. Bistooladayda weligay bistoolad ma gadan iyo xabadaha jirkayga jirkaaga aan ku dhamay doono. Adiga inasteexo balanaan ku qaadan warta dil intaasaa ugu filan. Adiga inasteexo walaa hanadow ma dhaafaayo. Maxaa ku dhawayaa nasteexo hanadow adiga.
Haye. Haye.
Yar marka Xamdi Galgacal markii gabadha ay igu daraysay ee aruusinaysay adiga kama warhayn ayaa WhatsApp group ayagoo ah waa Diif Haniyeeto Yaala Jariir islaantan hadda degaysay ay igu soo galeen. Sanad iyo 6 bilood niyo duurkaasaa laygu haystay, waxna waa ka warqabtaa, waxna ma ka warqabta. Xalay
Haddaan gaalanahay, haddaan annaga gaalanahay, macnaha gaal baa loo tagaa, muslim matid miya?
Dhegeyse walaalkayo. Dhegeyse. Walaal macaan, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa rasuulkeena Maxamed wuxuu yidhi: "Nimaanan caroonin ummadayda maaha, nimaanan ka soo noqon ummadayda maaha."
Kow.
Anoo caraysan ayaa erayadaas ku dhawaaqay, astafirullah alcadiim, waana ka tooba keenay. Ilaahay baan ka baryey inuu Ilaahay iga cafiyo dembigeeda. Idinkana walaalahayaa tihiin, cafi iyo masaamaxa idin weydiisanaya. Kow, lamo.
Haye, cafisa maxaan nahay? Macsalaam, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantiin walaalahay, waa mahadsantiin walaalahay.
Thank you.
Marka waxaan kaa rabaa, dhegeyso, kiiska hadda intaa lagu galay kuwiinaa gashay. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhaas aniga aa qabo Xamdi Kalgacal halkaasay timiday maxkamadaada hadda ka hor adaa qaaday, waxaad qaaday cadaaladaa ii qaaday. Waa isku soo noqonaynaa tiri, dib dambe leema soo qaban. Maanta Ilaahay wuxuu idlay inaan gabadhaas soo wato la imaado. Gabadhaas waxaan rabaa in lay aruusiyo, walaalkayga macaan, danahayga raacdo, shaqaan kuu abuurayaa tiri, waxba
Waa ku aroosiyey, saacadda laga bilaabo waa ku aroosiyey. Thirty warka isii hee. Qofkan qof oo dulli ah waaye, laakiin waa sacafina, iska dhaaf, yaan yuu ku wareerin.
Wuu kugu dhegdhegooya.
Qof loo ixsaan fala ma
Qadka kugu dhegdhegooyo, Daahirow, qadka kugu dhegdhegooyo.
Bb muxuu sameeyaa?
Inuu saan kugu dhegdhegaana waa ku haysta habba sabir ii noqonayaa moogta lasukana.
Iyo diiqle masaajidka wax ka dhis, hal masaajid waa la dhisay oo saddexaad, kii afraad soo noqo, waa isguursaynaa, diyaara kuwa walaale, soo dhawow.
Ee Khadiija wax soo qortay, Khadiija maba joogtabe.
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabta. Khadiijo qurxa u qoran soo ah.
Ah, soo qabta.
Weydiihe, ayadaa taqaan Haniyeti.
Ay, Khadiija Qurux, adiga miyaa?
Khadiija, adiga miyaa?
Haa, aniga waay, waa idigu salaamay horta, sida timi.
Ay, ciwaankan kaamirada ma furmaysa haa xalay?
Kaamirada ma furmayso, kii hore uu iga halaabay. Taleefon maba taleefonka xataa cid dariska iskale.
Maya, kan kale Ku aadi kan kale, taleefon kale eeto kaamirada ku fur. Markaas waa inaad soo sooyay, fiiri, waa inaad soo saarto Ruunay Oo ay kaamirada ku qabato ayay macaan.
Ayeeyo.
Haye.
Haye Ruuney, waa soo qabanayna, yaa noo degay marka?
Thank you, Natasha. Ani deji soo soo ani deji.
Anaa Degay, soo qabo.
Maya, adi soo ku degaysaa Haniyad saarnow adiga. Ruuney waxa ka soo qortay he.
Ani deji, ani deji. Soo soo ani deji qaali.
Amoy.
Sugahe horta wax soo qortee.
Kaamirada laga rabaa la
Natasha aba hoos joogtaba, Natasha xataa soo qabta.
Shaqaale leeyahay.
Xamdi Kalgacal ha laygu sheergareeya Daahirow soo soy Xamdi Kalgacal igugu sheergareeya ina adeertay gabadhayda.
Anaka kuwa hadlayno joognay, dhib ma lahane. Xamdi waa imaanaysaa hadday joogtee, anakaa kuu joognay, dhib ma lahane.
War shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
War soo sooyay islaanta iyadaa hadlaysa, kaamirada leh hal ku aadiyo bis.
Waa kuu kalsoon.
Qolka codka ka gaabi ku dheh, qolka telefoonka kale codka iska xir ku dheh, codka ka gaabi dheh.
Fiiri. Kan kale inta ka soo saara horta. Intana ka hadasho, kan kalena kaamirada ku aadiso.
Haa, waa kana, waa haya, degana deg, waa hayaay deg.
Ah, waa tana Ruuni, waa tana.
Haa.
Ah.
Okay, degane, waxaa suubisaa kaamirada maaragta markaa ku aadinayso codka gaabi, codka aad u gaabi.
Kan kale haa Kan kale codka iska xir ku dheh.
Zero zero ka dhig. Haa, haddii kale codka kugu soo noqonaa. Hadda marka kaamirada shid Hooyadaana kaamirada ha shido.
Kaas muudhaa ka gasho, muudhaa ka gasho. Haa, sugaa marka.
Kor isla gey marka.
Ah, kor waa isla geeyey. Okay, kan Muud ka gal marka, kan Ruuneyda muud ka gal.
Bas marka. May, adiga ka saarba, muud uma baahnee.
Waa saara muudka kaamirada.
Haa.
Ruunay, kaliya
Okay.
Khadiija ka hadal marka.
muud gal, haa, wakaa.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Haa.
Ku soco.
Hadda fura marka.
Sida hadda samee, sida hadda samee.
Ah.
Ka daar Ruunay, ka daar kaamirada.
Haa.
Haye.
Hadda Khadiijo ka hadal marka. Ku soco.
Waa igu salaamay horta Soomaaliyey. Daar Cali sugu weyn waa idigu salaamay. Odaga xunka oo qaylada badan leh. Daahirow, hadda ka hor qolkaaga waan wada imaanay. Aniga waxaa iga dhigtay dambiile, anigoo liiga gal daran yahay baa dambiile iga dhigtay. Ninkaas anigii ilmahaygibana dhibaateeyey. Intaas sanad iyo dhowr aan ka maqanahay ilaa hadda iga harila yaa muxuu ahaa ciyaalkayga iyo anigaba Soomaaliya aan uga baxnay ilaa hadda Haniyeeto ilmahaygii oo naag aroosay wax walba loo sameeyey ilaa hadda iga harila. Daahirow, daraadna markaan qolkaaga imaanaya anaa dembiga dulmiga is saartay anoo maamo dhibaataysan ah, xaalkayga aa ogeyn alle iyo anigaba ka warqabno, anigii ilmahayga dhibaatada ninkaas noo geystay ilaa haddana uu naga hari la'yaa, naga aamusulaa, mar waa dilaa, mar Kenya tagaa, mar intaan ka dhacaa. Daahirow yaa marka ani horta maamo dhibaataysana ahay, 12 sano nin soo rafaadinaya iyada ciyaalkeeda. Marka hal sano iyo bar buusaa iiga daba qaylinaya. Maxaan ka sitaa? Maxaan ka heleeyey? Maway dowlad jirin, maway muslimnimo jirin, maxaan ka haystaa aniga? Ilmo waa la dhalaa, yaa ilmo waa la dhalaa, hooyadooda haysato ama aabahooda. Maxaan ka sitaa aniga? Soomaaliya ii weydiiya ima qabo. Dalaaqadii afaraad baha TikToka uu ka tuuray, laba dalaaqa adeerkiiba igu dhiibay, dalaaqa kaletood Muqdisho uu igu dhiibay, warqadeeda hooyaday hayso. Maxaa aniga maxaa iiga soo uray? Aniga ciyaalkaygaba maxaa nooga soo uray?
Waxaa kaaga soo urasa anigu u fahmay jalaq walaq baa ku fiican tahay. Ha, naag haddaa aragta laga samri waayey, ladaba socday in adeere macaana runtaa isku sheegnay, jalaq walaqdaa ku fiicneed. Mid naagtu naag kasta hadduu guursado, naagtii hore naag uga fiican ma arkay. Naag kastaba hadduu guursado tii unbaa u muuqanayso because naagaha kale bay ka macaan tahay. Ha, nin haddaa aragtid kuu daba
Soo afartan dalaaq, afartan dalaaq aa dhegeysanaysin xitaa.
Hadda leo nin ragaa tahay.
Dalaaq laba dalaaq laba dalaaq Laba dalaaqa gurigu waxaa waaye adeerkay
Ashkeyow runtaa isku sheegno.
Hadda ha hadashay adiga ay fiiri dhegeysta Dhegeysta, fiiri.
Naagti nii ka macaanaataa saasaa loo bursanayaa. Ha.
Daahir inuu wax yeelay sheegaysaa marna inuu ninkan wax yeelay sheegaysaa.
Warta Daahir ha noo fiiri.
Adiga ha hadlina, muudgal waa kaa diiday hani.
Toobiga ha
Ani adiga waa kaa cod badanahay.
Sugde Xamsow. Anaa la hadla ma ku dhihinayso, aniga kuma mataloyo Xamse.
Muudgal muud.
Sug haniyeetay, toobiga ha isku furin. Tan Daahir gadaal nooga dhig. Tan ayada labadan horta ha la xaliyo. Okay, tan Daahir markuu soo laabto asagaa tiisana ka garbaxayo. Ha, anigu markhaatiyaan ka ahaa.
Haye. Waayahay Fiiri, waaye ha hadashee, sugahe in la soo dhex gala ma jecle.
Haye Dhamaysa marka hadalka runay.
Aniga ninkaas Soomaaliya waan uga tegey, dhibaato ani ilmahayga nagu hayay, aniga waan ku dhibaato.
Taleefankan wejiga lagaaga haya ha lagaa fogeey fadlan.
Ayada gacanta ku haysatee hoos iska dhig, waa lagu maqlaa, dhabta saaro, caadi waaye.
Aniga muxuu Ahay ani muxuu ahay tee dhibaataan ku qabay 12 sano, ani ciyaalkaygaba dhibaataan ku qabnay. Muxuu ahay tee ilaa haddana dhibaataan ku qabaa. Hadalkayga ma ii dhigaayo, ma ii qabo. Caruur oo hal gabar oo 5 jira 6 jira aan ahayn aan kama haayo. Ilmahaygii hani baa gadatay, ilmahaygii, naagtaydii ma ii qabo. Dhibkiisa uga carara Muqdisho, ilaa haddana dhibkiisa igama harin, wuu idaba joogaa, wax iga reeba waa la ahay. Ninkaa Soomaaligay aniga dacwan ka qabaa, ninkaa ha layga qabto. Anoo dhibano uu ah shalay leega eexday, maanta ilaa isaaca idaba taagan. Mooy muslim ma jirin, islaamnimo ma jirta miya? Ninkaa in layga reebaan rabaa ani horta midda koowaad.
Kow.
Sanad iyo bar buu idaba ordaya asigoo iga gal daran oo aniga dulminaha aan ahay oo laga gal daran yahay.
Waxaa faana dhibka hadda taagan muxuu yahay weydii.
Sug horta warkeed ha dhamaysatay ashkeyo, waa iyadaa noo sheegaysay. Kow sanaduu ku dulminayay.
Aniga laba iyo toban sano anoo asagaa kow idulminayay, ilaa haddana asigaa idaba taagan, ilaa hadda meelaan ka galaan la ahay.
Kow.
Sanad iyo baray maraysaa. Qolkan Daahir baa kow sheekadayna bilaawga qolkan baa imaanay. Ilaahay haddii laga cabsanayo Daahir wuu ogyahay. Yah ani dad Aniga heer adeerka reer aabbahay baa Aniga reer aabbahay baa iga hiiliyey.
Nacam. Dib dambe laguma arkin.
Daahir wuu ogyahay. Muxuu ahaytee uma sii joojinin ilaa xag Ilaahay baan talada saarto, Ilaahay aan ku sabray. Ma ani asaga maalinta yoomin aakhira bay noo taallaa, maanta nooma taallo. Soomaaliya waa uga soo baxay, ilaa hadda wuu iga hari laayay anoo dhibana ahay oo ilaa hadda idaba joogaa. Uu leeyahay ilmahaygii, naagtaydii, waxaas waxa keena haddii la xiri lahay amba la dili lahay intaas ma dhahin waa layga danaaniyey. Waxaana iiga danaaniyey aniga heer aabbahay, ani ilmahaygaan u go'ay, ani ilmahaygaan xoogahay ku cid ahay, ilmahaygaan tirsanaya. Yaa waxa u hay asagana waa aniga waa hal gabaroo 5 jira, ta kale way qaangaarta, reeray leedahay. Yaa marka ninkaas Soomaali weyn dacwan ka ahay aniga.
Si fiican.
Maantana shalay way aroosay anoo dhibana, anigoo liiga gal daran yahay bay markii koowaad u eexdeen oo aniga qabiiladayda ku jiraan, markii labaadna u aroosiyeen. Ilaa haddana cid iga reebato waan la ahay, oo iga reebto maama haataa u gaarsiisa cid dhahaysa ilaa hadda waan la ahay oo runta u sheegto.
Haa, ma dhamaysatay?
War waan kasoo dhamaadaan.
Ma soo dhigtay?
Xamse, hadal marka. Adooda qaylo ku jirin, caayna ma jirta yaa sida gabadhaas u hadasho deganaashana u hadal ku soco.
Muudgal marka. Okay, waa mahadsan. Ay adeer. Adeer, ay ma jirto, dhegeyso, waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr hana siiyo. Xaqa haddaad afka ka qabato fiiruhu ku dilaacaa. Daahir sax waay, qolkaanu ka hadlay. Cadaaladana sideeda way shaqayheen. Naagtan baxsad waa ilaa hadda. Eheladeeday baxsad ka tahay. Riboodkeeda beritoolaa ku balansannahay inaan geyno safaaradda Kenya oo Kenya loogu tago laga soo qabto. Waxaa ku balansannahay adeerkeed oo aniga igu walaalkeed igu meheriyey iyo adeerkeed. Muudgala, muudgala. Marka Daahir nin ahlu iimaan ah, nin waxa waaye maxkamad u furan tahay, maxkamadaasuu cadaalad ku qabtay. Maxkamaddii cadaaladii aniga aan sugaayey, Ilaahay waxay idlaantay cawada inay timaado anoo naag soo mehersaday keensaday. Daahir cawanaad ugu imiday shalna oo ii ballan qaaday, maanta maan ku caawiyaa mise mar kalea waxaa ku ganacsata ku siyaa soo yiri ayaa cawada Ilaahay wuxuu soo idlay inaa imaado. Naag kale inaa guursado Xamdigaal Cali iyo tolkayga iyo istaagaan igu daraan. Naagta kale haniyeeto edane makri iyo balaayo iyo ninkii Ismaandoolow ahaay odaga qabi jiray iyadoo wiilka ay u dhashay ay ugu soo diraan. Waxaa lagu xukumay maxkamadda 3 sano xarig iyo 100 jeedal ah gabadhaydoo lagaga qaadayo.
Way la baxsatay gabadhayda, anaa dhalay iyada ma dhalin.
Kaamirada furo gabadha, kaamirada u furan, kaamirada furo Xamso, Xamse, kaamirada furo.
Sanad iyo 6 bilood. Waayahay, mugdiyaa ku jira, waa furaana, saasay tahay, waa qaadanaya amarka saaxiib, amar waa qaadasho. Sanad iyo 6 bilood waxaa tuugaayay inaan arko gabadhayda igu qabatoosh, inaan gabadhayda isha saaro aan tuugay. Kor igu qaad walaal, iga caliso, inaan isha saaraa tuugaayay.
Kuu dansan yahay, waa Lagu soo diray hadda furo.
Inaan gabadhayda isha saaro ayaan tuugaayay. Wuxuu Ilaahay qadiray shalay maaha daraad Nuurtada qolka Maahir heshiis inaan ku wada galno. Heshiisku wuu duuban yahay hadda, anigana waa hayaa, Maahirna wuu hayaa, waan ila soo diraa. Haniyeeto inaan gerka qabsado iyadoo i duluntay igu xadgudubtay.
Adi haniyeetiyi waxaasi oo dhan iska daayay qodobka hadda gabadha kugu soo eedeysa ka hadal.
Sugay, waa wada hadalaa wadaa dhegeyso. Gabadhan intay igu soo eedaysay hadday wax ka jiraan maxkamadda waxaan rabaa inay igu qaado dembigeeda. Hadday iga qaldan tahay, naag nin qaba ay tahayne, waan jeclahay naagteyda, gabadhayda waan jeclahay. Hadday Muqdisho joogi lahayd xaligaan ka hore xal laga gaari lahay ehelkeeda iyo walaalaheed iyo anaga waan xal ka gaari lahayn. Iyada waxaa laga dhaadhacsiyey odagan wuu ku dilayaa. Habeenkii Daahir oo qolkiisa aa saarnaay or aamus ero yidhaaho gaar Daahir waa jeclahay, maxkamaddaa ka caddeeyey. Haddana waa caddayhaa, adduunka iyadaa u jeclahay, mana furaayo ana intay cumrigeeda ka dhammaado. Hadday naagtayda waaye ee xaquuq inay iga rabto way igu leedahay, way imaan kartaa, waan soo dhawaynayaa, wanaagaan ku dhaqaayaa. Ebelna wanaaqaa ku dhaqi jiray. Waxaan ku dagaalnay habeenka koowaadaan sheegay TikTok uu ahaay tuugsi. TikTok ma aqoon, anaaba bartaba hadda aho cawada imaadayo Daahirow naagaas horo 350 aa laga rabaa inaad dhaho aan joogaa. Bal dhegeysta adduunyada, bal wareegtadaas arka, wareegtadaas arka.
Inaa lillahi ku soco laandheero dheh.
Daahir habeenkii wuu u sheegay, waxaa layidhi ninkan waa ku ima qabay dheys ilaa hadda. Hani waxay tiraa xalay hani ninay isoo saartay qor sida hadda ani iyada loola weyneeye loo weyneeyey, aroosaa loo dhigay, ani lagu qoray waaliya lay gaarsiiyey heer ah waxaa gaaray gabadhaas.
La iga rabaa, labadooda way saaran yihiin.
Waxa adiga moodgal waxaa uu hiidku ku gaaraa muslina Ilaahay ii bixiyey shalay qolkaanu ka bilaawday qolkii uu ka bilaawday ku dhamaaha qolkii shalay uu ka bilaawday ku dhamaaha.
Haniye nagu qaada ayay muudka gal wiilka hadalkiisa meega hadduu ku maro waa caadiye.
Xaqa haddaa afka dhabka ku tiraa fiirow ka qar.
Dadka walaal ubadka isku haya amba hays furaan amba hays nacaan, maxkamad bay isla yimaadeen. Habartan dhugdhugsan muud ha gasho, iyadaan usoo qabsaday qolka.
Daahir marka waxaan rabaa walaalkay macaanta badan leh waa odado
Ka dhex baxaa.
Ana calaa aabaha ku yaalay aniga yani magacayga dhig.
nabadoon. Muudgal muudgal walaalay muudgal muudgal
Wasa ka dhex baxa dadkan is jecel dhexdooda kuma
Hani anaa la hadlaye, hani anaa la hadlaye, ee muudka gal Xamdi igu qaadano
Calaa aabaha
muudgal.
haniyad ayay hadda muudka gal igu qaado.
Ummad yahay halkaan usoo fariisatay qabiil.
Marka waxaa idin leeyahay muudgal hee war muudgal Daahir naagtaa muudgeli.
Ayay hadda fiiri hadda toobiga wadnaaye sugdee ku soco.
Waxaan idin leeyahay marka gabadhayda Ilaahay khayr ha siiya, Xamdi Galgacala, gabar yar qurux badan igu dartay oo reerahayga ah. Gabadhii labaad waa tan, xaaskayga kalena way ii ogoshay guursi.
Way kaa carartay, way kaa carartay.
Videoga hadda soo dira.
Hadda Xamdi marka haniyete marka mafooda Haniyete marka waayahay mafooda noogu timid marka ayeeyahe wiilkan
Qofkan hoos naga gela.
Hadda fiiri tanoo joogtaa berini taas keena waxawada Ilaahay waa ii ilaatay amuurta
yiri ii sugda Xamse, Xamse ii sug hal mar. Haniye wiilkan anaga wuxuu noogu yimid asagoo aroosa oo gabar wato, waa noo timid ayay macaan respecti gabadhiyan keenayaa tiri noo keenaa ku dhahna gabadhi waa noo keentay. Labadooda ha garbaxaana meega hadduu ku mara dulqaadee ayay ma noogu qaadatida muudka noo geshid.
Haye waay.
Thank you ayay macaan, ku soco Xamse.
Amuurta waa hele Eebbaa sameeyey. Marka waxaan rabaa Daahir af buuxuu ku yiri waa lagu qabaa. Haddii sheeko kale idinka maxaan ku leeyahay shacab iska fuduleyska hadday tahay gabar adaa dantaada yaqa, laakiin ninkan warqadda Balcad kuma furin, waa ninkaaga, af buuxaa lagu yiri. Walaalkeed wuu joogaa, waa qabtaa leeyahay kiiskeeda beritoole inaan maxkamad safaaradda Kenya geyno. Meeshay joogto waxa waaye meel la yidhaaho maxaa la dhahaa xerada qaxootiga aan aado hadduu Ilaahay yidhaaho bil kadib oon gaari raaco tago maxkamadaa ka jirto, cadaaladaa ka jirto, dacwoodo nala soo gudbiyo safaaradda Kenya ka qaata aa go'aanka ahay.
Maya, maya, halkaa iga yara dhiib,
Diinteyda waa
Wax yar wax yar wax yar Muud gala, muud gala he.
halkaa iga yara dhiib sooyay. Maya, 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 sug, sug.
Waan jeclahay.
Halkaa hadal Xamse ka dhahaya. Xamse way maqlaysaa.
Waxaan rabaa marka Daahirow maadaama hadda adiga aad joogto
War bal sug, bal sug, bal Xamsow sug. Sow shalay gabadh laguma aroosin oo gabadh kugumaanan darin markii qalbada lagaa jabiyey naagtan haniyito ku daba gashay? Sow haddana gabadh cusub ma wadatid?
Haa.
Dee maxaad gabadhan ka rabtaa marka? Gabadhan waa gabadh
Iida ayagaa i daba taagan, fiiri, ayagaa i daba taagan, iidaa soo wado keenta meesha.
Waa lagaa reebaya caawa, bartaa lagaaga reebaya magacooda iyo hadalkoodaba bartaa ka mar. Waxaad guursanaysid guurso, gabadhaa ka dhamow.
Fiiri Xamdi in la kala saaraa fiican.
Okay, dhegeyso, dhegeyso marka.
Waxa daba socdo waa hani fiiri waa
Lagu kala saaraya caawa.
Wax yar muudii gale dhegeysta, oo kala dhamaahayna dhegeysta.
haniyeta laakiin gabadha ma daba socoto.
Wax yar aan kala dhamaahayna. Daahir arrinkaas go'aan ka qaadanaya.
Haye.
Wax yar dhegeysta. Waxaan rabaa Daahir adduunkaa u jeclahay waaye, dhegeyso, biil iyo baati igama weyn.
Ma furin walaalkeed.
Tan kula joogto ku maqlaysa ma saas dhehe, tii kale soo kula joogto.
iyo haay Haa, idaa raali iga tahay, waa qanacsaday, waa ka keensaday. Naagaana ka keensan, aniga weligay been uma sheegin. Waxaan rabaa marka maxkamadda inaan cadaalad ka helo. Waxaan rabaa maxkamadda inaan caawinaad ka helo. Hore uguma helin. Tolkaygu waa ii istaageen, gabaray igu dareen. Maxkamadan gabadhaasaa la imiday, gabadhaasna anaa qabo. Hadday ii soo celi kartaa ii soo celiso maxkamadda, gabadhaana ha ii aruusiso, haniyatana ha naga dhex baxdo carruurtayda iyo reerkayga ha ii soo Xaqiiqada markaa
Qofta oo lee waa jecla, ma gabadha la joogtaa mise gabadha kale la saaran?
Gabadhan waay kaamirada u furan tahay, xaaskiisa weyneyd.
Wax yar.
Tan la joogta ma
Marka muhiimka
May.
Waa waree. Joog, joog.
Okay, Xamsow, hal mid naga qaado. Fiiri, ku dhawaad 4000 oo fiiri, Xamsow.
Haa.
La sheegaba adiga waa kitaabka Ilaahay. Laandheeraha la sheegaba.
Fiiri, walaa dheero waay ninka raggaan waxaan jecelahay.
Waa mahadsantahay. Dhegeysta marka, walaalahay dhegeysta, walaalahay dhegeysta.
Haye.
Xaqa igu heeliya, xaq daradana iga qabta, idinkaa i gowraci karo. Waxaa meesha
Okay, fiiri.
Xaqdarada anaa u horeeyo kaa qabanaya. Isii hadalka, muudna gal, waad hadashay.
Diyaar ah waaye, waa soo dhigaa, waa soo dhigaa.
Muudgal, muudgal, go'aanka guddigaasa kaa gaadhaysa.
Waxaan rabaa marka Daahirow, waxaan rabaa kelmateen, waa soo dhigaa. Waxaan rabaa gabadhaas shalay waxaa lagaga
Maxoogaa la isku qabaa? Maxoogaa
Maya, maya, sugde, sugde.
tuugay muudgal, waxaa lagaga tuugay shalay hal
Xamse, muudgal, waa dhamaysee, muudgal.
Ruune waa ku siinaynaa, sug Xamse.
Muudgal.
Muudgal.
Xamse, haa, anaa u horeeya, labadaba faamil dad ii xigaan. Warniyow, gabadhaa shalay toole waxaad isla soo marteenba, anigoo inadeerta aniyada anaa ka hiiliya, adig kuu hiiliya, waad is ogtaa, ma fahmaysaa? Haniyiito iyo kooxda kale, adigana hablama dhibaanaa kaa hiiliyay, laba kooxood baan u kala jabnay, waa laogya, ma fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay, maadaama shalay naag guursatay, maantana aad naag cusub sidootid, inaad kor biliseed kaba isma dheero. Anaaba hadda masayrayba, madaxii xanuunaya. Inaadeerow, gabadhaa walaashaaya ee awlaadda kuu haysa ee ehelka aad tihiin, wixii hore aad isla soo marteen daadka raaci, warqadeeda caawa barta oo ka dalaaqdeeda kasii daa, khayrkeed ha u noolaato, adiguna guurkaaga cusub ha lagugu
Maya, bataatan may, ma laga soo maraayo. Diinta islaamkaa ka baxa hadaa furo, diinta islaamka macaanka badan lahaa ka baxa.
Ama xeebka dabana anaa muudgal dabarkaaga lagu siinaya haniyatay, dhagayso.
Ma dhigaayo.
Adduunka wax qasabaa ma jiro.
Naagteeda waa jeclahay, haddii maxkamadda ay soo celi kartaa la soo celiyo.
Xamse, Xamse, waan hadla dee, aan dhameeyo.
Dhamayso, laakiin diintaa kaga baxa inaan dhigayn.
Haye, Muudgal dee, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dhagayso, inaadan wax adduunkan qasabaa ma jiro. Qofka bini'aadanka rabitaanka asagu ka soo go'aa, ma fahantay? Gabadhu haddayna ku rabin, marba gabadh yar aad ka daba keenaysid, inaad kor biliseed kaba isma dheero. Jirka i danqanaya, gabadhaa faraha ka qaad. Waad guursatay, waad danaysatay, mar labaad baad naagu wadataa, maskaxdeeda maad dilaysaa, marka maad waalaysaa. Faraha ka qaad.
Okay, waa yeelaya dhegeyst, waa aniga yeelaya Guud gale camdi waa kaa yeelaya, dhegeyso, midaan rabaa laakiin sharuud.
Ubadkaaga kuwaas ha kuu korisa markaa ka mar. Isinkiyo salliga.
Hal sharuudaa ku xiraa, hal sharuud. Nin muslina ayaani intiinaas maxkamadda saara markhaatiya ka tahay kufsi been inay igu soo ogtay, i dhibaataysay, ee gabadhayda shalay ii diiday. Gabadhayda waa ii soo wareejinay, madaxeedana waa siinaa madaxeeda gabadha.
Gabar hooyadeeda mar walba
Wixii dhacay daadka raaci, wixii hore daadka raaci, labada dacalba ka dhacay.
Gabadhayda ma ka tagaayo neeba.
Maanta waxaa taagan maanta madaxeedaa taagan, madaxeeda siiniyo.
Gabadha ma meel xunaa ku jirta? Gabadha hooyadeeda
Diinta Allah iga saaro, gabadha madaxeeday ku gaday. Hadday gabadha dhiibto madaxeeda way helay, haddayna dhiibinna uma hayo. Allah waa idin salaamaya.
Ayadaaba taagan bay, maba qababay. Midda kale ilma hooyadii cid ka qaadaysa.
Ilmana hooyadii lagama qaadayo, ilmana hooyadii. Naag kaloo cusubaad soo guursatay.
Ilma qaba hadday wax ku furmaayo, maxaa madaxa
Naasooyay balsi odaygan muudiga geliyo, animka qolka kama haye.
Maxaa madaxa
Haye.
Naag cusubaad soo guursatay, ilmaha loo geyn maayo, mana gumaysanayso.
Anaa kaa geliyo, ku soco.
Anaa hadda kula niyo oo kaasoo horjeestay. Naag cusubaad guursatay, ilmaha loo geyn maayo, ilmaha hooy, ilmana hooyadii looma dhaamo. Waryaa, ayada haysanaysa ilmaheeda, gabadha warqadeeda si tol baa tihiin, xigaal baa tihiin, waa ilmahaaga hooyadood, banaanka ka marno. Taadan cusubaad seetada aan kugu duceyno.
Kiiska beenta fiiri, kiiska beenta halkaas ha ka caddayso, runta ha ka sheegto.
Waa soo dhamaatay waxaas.
Wixii hore way dhaceen. Wixii hore way dhaceen, maxkamadda baa ku
Waxaas dib ha loo celin.
Ma yeelin.
cadaysay.
Diin islaam baa ka baxay.
Maxkamadda Daahir Calasow baa ku cadaysay, waxba maad kufsan.
War saarabtiin yeelanaya, waa ka baxa anig.
War naga tagnay.
Yahow, gabadha qasab horta laguma guursado diinteena.
Aniga ballan waxaan ku qaada naga daaroo sinada furin laandheere.
islaamka. Hadda sheeyow isughe.
Xamse.
Ma furaaye qasab waxba laguma furtee. Gabadhu diinteena waa nasteexa waay.
Okay, waa mahadsantay kuwiinay, kuwiinay.
Horta Xamsow, waxyar horta waa hadashay.
Ilaahay ka cabso, waa ku barinaa. Nin
Horta dadka adiga waxaan kugu nacay hadalkaad u diidaa.
masaajid dhisan ha dumay.
Fiiri, hadalkaad u diidaa. Qofka waa lagu dhegaystaa, dhegayso. Fikradaada waa qasab, waa dhiibe, cid ku diidan ma laha. Diinteena islaamka waa nasteexa waay. Gabadhan waa isku soo laabateen, gabar kale Ilaahay dhexdiina ka beeray, waa isku dhacdeen. Ayadii haddee leedahay ninkii waa kala tagnay, adigina aan leedahay waa qabnaa, anaka dad islaamaan nahay, wadada saxda ah inaan idinku kala qabanno waay. 100% niyaho gabaraad soo guursatay, guurkii labaad gabar baa ku ag fadhido.
Waa mahadsantahay, waa isfasaq kartaa. Kuwiin kaagaa raacaa, dhegayso, eberaa iga hiiliseene, kaagaa raacaa. Hadday isfasaq kartaa isfasaqda, furi maayo, kaagaa raacaya.
Ma furaayo.
Hey, okay, fiiri gabadhan Fiiri gabadha hal mid ay Xamse hal mid ay codsatay Abow fiiri abow dhegeyso.
War dadayga lama qadan dadkayga ay siiso. Xalay waa anoo 80 sano, fiiri, 80 jir anoo iga oysiisay. Diinta Nabi Maxamed aan furo diinta Nabi Maxamed.
Abba is soy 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 Xamso.
Intaas u sheega bas intaana u sheega. Gabadha hal shay ay codsatay: waa i qabaana maysa dhihin, waa i furana maysa dhihin.
Soy.
Gabadhay tiri anigu ninkaasi ma haysto, ma daba socdo, ha i nabadgeli, waddadaas ha iga maro.
Hal mar soy soy hal mar hal mar ii
Waa hadal xadiisa waa diinta islaamka qabto.
10 cunug hadday soo dhashay inaa ganaha ku qaataa ku tusaa soo seeyey amarkaaga ha raacdee.
Soo ayay mi maqle.
Hadday yeelaysa maa diidan guursane.
Ani adiga sugba ninka markuu adiga ku maqlo
War horta hal mar mayka noo dhiiba suganayo Xamso.
Furud hay weydiinina.
bas waaye ayay sug adiga.
War hal mar, one minute, one minute, one minute, one minute, hal mar aa ka dhamaada bis
Furud yaa la weydiin.
Ayay horta mi maqlaysaa horta?
waxay rabaa Xamse maqle.
Ayay mi maqle hal mar suga.
Hal mar ii Xamse in adeer macaan sugu xiro ku baryaa. Xamse ma maqashaa saaxib? Xamse saaxiib Dhegeysanayo gaal war Xamse dhegeysanayo gaalka dil gartiisana siinayo gabadha dhalinyarada mar hore iskugu kin dambeysay.
Si weyn. Haye.
Hadda qabitaanka aa ka hadlaysto aad leedahay waa qabaa, adoo weliba hadda caawa aroos oo gabar kale ay kula joogto, maxay tahay saaxiib? Gabadhan maxaa kaaga dhex maqan?
Waa kaa sheeg, waa kuu sheegaa.
Haye.
Waa kuu sheegaa saaxib.
Haye.
40, 50 jiraa ahay, 50 sano sharaf iyo Ciise aa dhooraayay ay dhulka dhab ku tiri.
Haye. Sax. Haye.
Tolkeeda iyo tolkeyga hal jifaa ka dhan ina adeertay laxmi ah waaye.
Sax, maasha Allah.
Wiilkeeda aniga aa koriyo 1 sano jira 11 gaarsiiyey kufsigiisa xalay saare nin bay soo qabsatay xalay waagaa iyo beriye ma hurdin. Diin islaam ah ka baxo hadday isfuri karto ay kuwiin ee afkeeda ku furmayso ku furmayso sugaa ka baxe hadday dhegeyso horta diinta islaamka hadday qabto maba haystabo.
Maya, horta horta heerkaas gaarin, heerkaas gaarin. Horta niyo, maya. Horta topic aan ku ekaano.
Dhegeysan iyo dhamaysteen iyo hadalka iga hadalka iga cunin carabka iga qaniinin.
Xamso, horta hal mid aan isfahanno, fiiri, Xamza, horta War horta adaa hadalka lagu celinaya horta sugde hadda gabar soo aroos ma tiid.
Hadday diin islaam qabto ha isfurtaa ku dhahay, fiiri, ha isfurto.
War horta soo adiga aroos hadda ma tiid, hadda caawa aroos ma tahay adiga?
Arooska Ah, fiiri, waa inay qashqashaadaan ay yimaadeen hadda haddii laga dejiyo aan waysan helin.
Horta ma tahay adiga adiga caawa aroos ma tahay Xamza?
Waa qanacsanahay.
Haa mise maya?
Waa qanacsanahay.
Sidaad u danaysataad naag u aroosaysa, nin u aroosaysaa, gabadha madaxeeda sii.
War Xamso, caawa aroos ma tahay taliya?
Anaa u baahan ani, anaa u baahan ani mi waa ii soo celinaysid haddaa sharafta ka dhacaysa waa ii soo celinaysid.
Okay, horta Xamsa, horta anaa ku taageersanahay, laakiin fiiri Xamsa abba ii sugtay.
War ileen anakaa mushtaarag.
Xamsa adaa ku fiiri, anaa adaa ku taageersanahay, laakiin waxyaabaha kugu taageer waxay tahay horta Hadda inaad irma horta isfahano, bismillah, guriba duminayna, horta isfahano.
Xaaraam. Masaajid masaajid dhisan baa duminaysid.
Fiiri
Sajana, I love you.
Ninkaan hal mar muudkaa laga geliyay fadlan.
Sajana, I love you. Waa ku jeclahay.
Waxaan rabaa inaan Xamdi
Macaan badan waa ku jeclahay.
Gabadha hadalka aan siina haniyete.
Haddaa adii jeclahay.
Muudkaa laga geliyay
Khadiija, Khadiija hadal, Khadiija hadal.
Iska Nuuroya. Haye.
Khadiija hadal.
All right.
Gabadha hadalka
Anaa soo baxay Kenya.
War odayga muud geliya, qolka arrinka ma hayno, odayga muud.
Suga haniyete, haniyete.
Maya.
Khadiija hadal.
Maya, sajana I love you hadduu yidhaa saa taageersanaa ware.
Sug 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 sug. Khadiija hadal.
Kala bara Horta kala bara waan ku qalaa iyo maxaa ahayd waan ku jeclahay
Anu waa wareer Xamsa mar taageera.
Taasaa ka baqay. Laa ilaaha illa Allah. Taasaa ka baqay.
Xamsa muudka kuma bixi kartid. Xamsa muudka kuma bixi kartid.
Waan ku qalaa Iyo muxuu ahayd waa ku jeclahay meel islama gasho ilaa hadda hooyaday u hanjabtaa tiraa gabadhaadi aawo ama
Adeertaa kuu diidan. Adeertaa ku hayso.
Muudka gal, muudka hadal.
Qof kale kuma hayso.
Anaa muudka ku geliyay Xamsa yaa. Gabadhaas caawa dhantaada ismuuda kaaga jirto.
Ilaa hadda aa hooyaday u hanjabtaa. Wax jeceel ma jiraan inaa aniga qashaa rabtaa, wax kale ma rabtid. Wax jeceel la yidhaaho meesha ma jirto. Nuurta way kaa fakatay, Allaa fikiyey nuurta, qali maysid, Ilaah baa kaa fikiyey nuurta. Wax jeceel la yidhaha meesha ma yaalaan. Waan ku cuni lahaa ilaah. Nuurta waa iga fakatay aa ku shallaynaysaa. Haddana Kenya imaanaa leedahay, xaqi baa soo hiiliyey, Kenya imaw.
Haddaa imaa waayo diinta Nabi Maxamed aan ka baxay.
Nuurtood Nuurta iyo ilmaheedii xaqoodii baa kaa soo imaw Kenya.
Diinta Nabi Maxamed aan ka baxay. Waa ku gaaloobaa ku dhahay. Haddaa kugu imaan.
Maya.
Kenya imaw.
Sug Xamsa muudka gal, muudka gal.
Soomaali nabad ma ahayaa la dhihin saaxib. Xamso dhibka dhaaf.
Wuxuu leeyahay hooyadaan dilayaa, walaalkaan dilayaa, adaan ku dilayaa, maantaa ku qabto waan ku dilayaa, aragtinaa naga dhexayso. Soo uu hanjabaay waa u daalay. Waan ku jeclahay iyo hanjabaad meel misla gashaa? Jeceel lama dhaho taas inay idishaa rabtaa.
May.
Walaal, taas way kaa halaawda horta.
Weer
Ninkaa inuu maalin kasta ii hanjabo oo waalidiintayda u hanjabo, hooyaday 80 jir oo habeenii maalin u hanjabo oo yidhaa ama gabadhaadii gabdheedii meel ku sheeg ama adaan ku dilaa oo dhaho TikTok dhanaa laga
Wuu xiiqay odaygii. Aad muud baad ku jirtaa, aamus. Muud buu ku jira, wuu waashay odaygu, wuu waashay.
Dabada ka fuulay wiilkayga dabada ka
Marka
Muudka
fuulay.
ninkaa warkiisa
anaa saaray Xamsa, maxaa ugu sheegaysaa odaga ma
Aa ugu fiirsan weysay.
odagaa waalan warkiisa iska
aamusaye.
Waa aamusaya.
daaya.
Maxaa dhacay?
Iska daaya odagaa waalan
Anaa
Aamus hee.
warkiisa.
Hadda aamusee marka Xamsa muudka ku laabo.
Anigana waan ka Anna waan ka tagay.
Ku soco Khadiija.
Soomaaliya iyo idin wareerinin. Adinkoo TikTok saa idinka waalaya, naagtii laba habeen guri la seexata ninkaas sidee noqonaysaa? Muslinow, sidee noqonaysaa? Laba habeen bis naagtii la seexata guri sidee noqonaysaa Soomaaliya?
Midda la joogtana midda la joogtaa jawaabta iska leh.
Adinkoo saas qolka
Midda ag fadhida ma jawaabayso.
tala joogtana waa tala joogtana run maahana, waa faag faag, waa run maaha too yaro yiriisoo dhan loo keenay way carartay.
Sajana I love you.
Waan soo fiirinaynaa.
Hal mar gabadha kula joogto lagu dhiibi Xamsa. Gabadha kula joogto mayga u dhiib.
Waan soo fiirinaynaa iyadana waan soo fiirinaynaa hadday
Sug horta ashkeeyo gabadhaa soo kufisee ha nafistee ha hadashee.
Isku sheegi kartaa waa imaanaysa
Caaw dhan muud ku jirtee.
Marka ninkaa ninkaa yowda waal Yo idin wareerin anoo stress igu riday, yo idin wareerin, yo idin waalin.
suuliyay jirtaa waa Hadalka soo dhigniyo.
Yee,
Iska dagahe
Soomaaliyey.
muud
haniyataa ku wadwadatay meesha ku geysa arko ilmaheygana cunta xitaa ka yeeli maayo.
Haniyataa ii fiican Allah, haniyataa ii fiican, haniyaata maa gaartaa, maa gaartaa.
Ayo Ma gaare, hadday kugu dari karta nin ha kugu darto, xalaba waa kuu saartay, anaa kuu soo socdo.
Hadda i qabaa.
Maxkamaddan wax waa kaa qaban weyse, haniyaata qof wax ka qabto waa la waay, anaa ka qabsanay aniga.
Adi waa aroosay, ani aroos la'aan ma ahaana, adi waa aroosay, ani aroos la'aan ma ahaana.
Haddaa wax qabsa waayo ma dhibaan ma ii bayuur maba iibo, haddaa kugu imaan waayo Kenya kaa soo qaban waayo, waa ku salaamaya.
Guursanaya hadda. Haddaan guursanaa anna haddaan guursanaa sanad iyo barkunkaagaa ma cunin mana ii qabtid.
War ninka maxaa uga soo qabanaya gabadha iyadoo 20 jira jidka ka heshay?
Haddaan guursanaa.
Queen horaa igu leesha adeer, iga dhac kuwiina iga dhac, Ilaahay ka cabso.
Haddaan guursanaa.
Hadda adeero waa kaa dhacaya uquba.
50 sano jiraa ooyey.
Fiiri uquba kaama galoye.
50 sano anoo jiraa ooyey, fiiri 50 anoo
Fiiri.
Oohin maaha waxaa waa been, waa
jiraa ooyey.
Fiiri cuquba
been waxaa oohin maaha.
Gabadhayda iga qaada maxkamadda lagu xukmiye, gabadha iga qaada maxkamadda, gabadha iga
Soomaali maahane.
Waxaaga oohin maahan.
Gabadhaan iska nabadgeliya, faraha ka qaad.
Oohin maaha waxaaga.
Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaah yiri.
Waa kaa yeelay Waa kaa yeelayaa gabadhayda iga qaada.
Nabadgeli, Ilaahay ka baq. Gabadha iyadaa dhashay, yaa u geeni, yaa u geeni.
Waaya gabadhayda iga qaada. Islaam haddaad gabadhayda iga qaada.
Yaa
Gabar ma
Gabadhayda
u geeni, cid kaaga qaadaysa midna ma lahan, de see lagaaga qaada gabadha ayadaa haysata waa hooye.
Gabadha iga qaadahe War gabadha iga qaad, waa ogolahe.
Fiiri. War i dhegayso, okay, gabadhaha lagaaga qaada ma xumay, hadalkayga dhegayso marka.
Waa diyaar.
Okay, dhegtaada fur.
Ah.
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu yidhi mara awal ummak uu yidhi, wamara thani ummak, wamara thalith ummak, wamara raabic abuuhu yidhi. Fiiri, afaraad baad soo gashay. Waxaa lagu yidhi sagaal mar haddaad xadka geesaa lagu yidhi hooyadu iqda ee tiraahda xataa uma dhigmato, aabbahana xaqiisa kaa dhacdaa lagu yidhi. Hooyadaabaad ag fadhidaaye, saad hooyadaa u jeceshahay buu cunug walbana hooyadiis u jecel yahay. Fiiri, shalay markaad la joogto ilmaha intay ku ogeyd qofka dabka u shidayuu ahaa hooye ahayd.
Hadda soo saar, fiiri hadda kaamera soo saar, waxa dhacdayna ka dhacaya dhegeyso, fiirso.
Hadday hadday dhegayso, fiiri Fiiri
Soo saar hadda. Maya, joog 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 joog.
fiiri hadda hadalka fiiri, muranka jooji, aan kuusoo kufiye hadalka, aan kuusoo kufiye.
Shalay saa War ani waa waashay. War ani yeeli maayo waxaas, war yeeli maayo.
Fiiri, aan hadalka kuusoo kufiye.
War yeeli maayo, ma yeelaya.
Fiiri, aan kuusoo kufiye hadalka.
Shalay waa ooyey.
Xamse, Xamse, hadalka aan kuusoo kufiyo.
Ani may maqlaysaa kuwiinay?
Hooyada ilmaheeda iiga qadiyaa loo geynaa.
Muhiimadda waxay tahay Odaygaas arrinkii u yimid, odaygaas arrinkii u yimid hadduu meesha looga ballan qaaday dee ha loo oofiyo, laakiin gabadhaas in adeerow cid ma garanaysa, cid qasbi kartaa ma jirto.
La hadal marka Xamdiye.
Anaa doonanaya, anaa doonanaye, iska degna gabadha degna.
Gabadhaas xor iyadaa ah. Waar naga galmuud Qabitaan lahaana qofka qorle qorqabasho biyo kuma cabtee.
War qabo maba yaalabo gabar iga haysa, anaa doonanayo rag aan ahniyo.
Qofkaana ku doonaynin. Waar naga galmuud naadamuud naga
Reer Kenya waa ku maqlayaan, hadday ku arkaan waa lagu xirayaa Kenya soo gashay Kenya Soomaaliya malaysa.
Dhegayso dhegayso. Qorle qorqabasho biyo kuma cabto. Xamsow, may maqlaysaa? Qorle qorqabasho biyo kuma cabto. Gabadhaas tol iyo xigaal baa tin, waa in adeertaa, waa awlaadaada hooyadood. Intii aad waali kartay waashay, in adeera ku hadh. Anaa hadda ku leh warqadda haddaadan 6 bilood oo isku xigta aadan biil siinin oo aad miidiya u fadhidid oo aflagaadaynaysid, way kaa safaqaysaa. Ninka majaajis ka horeysay tagtaa kaa furaya niyow, waxba afkaa kala qadqaadin. Xaggaad ka keentay aqligaaga? Mid baan horaan aroosaan kuu aroosna. Haddana xaggaad ka keentay mid labaad baan aroosna?
Anaaba noole. Kaala hadda imow kaa.